Wuu ugu wacan yahay nin la dhalay.
Xaqiiqada dhabtaa buu og yahay. Ninkaas wuxuu nagu yidhi wax nabadahoo halkaa ka soo naasacadi ma jirteen, ninkii u fadhiyow dabada boorka ka tumo.
Ma jirto. Haye.
Meeshan arrin waxa ka socota, waxan waa qosol ku jab nabadan iyo waxan waxa weeyaan runtii shakhsi ka mida oo maanta Dhulbahantaahi intuu nabad baan qaadanaya afkiisa kama odhan karo. Hadduu yaahdana kulama noqon karo deegaankiisii. Intuu Hargeysa yimaado deegaankiisi kulama noqon karo.
I know. Kumaba dhaco.
Ha, kuma dhaco.
Waa run.
Kii ku dhaqaaqana madaxaasaa laga taabanaya, laga tooganaya. Waa xaqiiqada dhabta ah.
Waa sidii odaygii Baashi, muxuu ahaa, Cali Baashi.
Ha, markaa horta waxaan waa iska sheeko yaroo aan meel loo sii ridnay. Nabaddu way fiican tahay, Ilaahay baynu ka baryaynaa inay nabad waarta, laakiin waqtigeedii ma joogno.
Cidina inagama jecla.
Waxa kaloo isweydiin leh maanta ciidamadan madaniga ah laleeyahay waa la qaramaynaya. Waxa weeyaan waa wax runtii aan caqliga saliimka qaadan karaynin, wax caqliga saliimka aanu qaadan karayn. War marka nabad la helaabaa ciidamada la
Isagu siduu ciidamada madaniga isagu siduu u arkayay?
Ciidamada madaniga ah dee su-aalba kamaana weydiino, waxaana uga weydiin mar hadduu yimid nabadi ma jirto. Nabad haddii la waayo sidebada ciidamada loo qaramayn karaaba de haddii nabad la waayo?
Wacan. Waaba sida.
Reernada ciidankiisa intuu geeyo odhan maayo hooyo qarameeya. Ciidanka halkaa jooga
I know, dee degaankiisii bayba u difaacayaan.
nin walba degaankiisii buu joogaa, degaan meel cid kale ma joogo. Marka arrinkaasna marka rag baan xitaa xalad isku afdhaafnay leh waa munaasib, waa xilligii saxayd in la qarameeyo. Marka waxa weeyaan sheekadu runtii
Askar waay. Hadalkaa ciidanka hala nabadeey, hala qarameey, in iyaga laga soo minguuriyey ma u eg tahay laftigeedu, taas laftigeedu?
Waa suurtagal. Yani waxyaabihii uu Cabdiraxmaan Damay ku kaambeyn gareynayay bay ahayd.
Waan
Waxa weeyaan haddii ba la qarameeyo, ma leedahay capacity-ga, awood ma u leedahay ciidankii qaranku inay difaacaan jiid walba oo dadka shicibka degan hantidooda iyo naftoodaba ay difaacaan? Taas weeyaan su-aasha la isweydiinaya, waa maya.
Maya.
Iminka maalin dhawato waad ogeed oo dee rag baa la laayay, laba cali isma weydiin.
Waa run. Nacam.
Marka
Haddana nabad baa Hargeysa lagaga sheekaynaya.
Haddana nabadda Hargeysa laga sheekeynaya. Marka waxa weeyaan horta ninka waxa weeyaan colaaddu ninka haysato ayaa dee nabadda u baahan oo ka jecel cid walba.
Yaa og. Nacam. Isagaa colaadna, isagaa nabadna gaari kara, colaadna qaadi kara.
Laakiin nimaan colaadiba haysanin inuu marba shir meel ku qabsado, hudheel five star uu lagu casuumo oo dhaylo ku cuno, uu yahay nabad baan ka hadlaya, isaga de waxba lama aha.
Haya.
Mulac baa la caruuri qabatay, isna waa ku qurgooyo, inanka yarna waa ku ciyaayir, ma garata?
Waa run. Waan garta. Haya.
Marka anigu arrinkaa iminka Imaaraadka madaxweynuhu tegaya mar labaad ku laabanayaa, waxaan u arkaa in heshiiskii oo dariiqiisii hore laga duway oo Xasan Sheekh saxiixayo haadhe lagu soo dhammayn.
Haya. Horaa looga dhawaajay arrintaa, dad horaa ka dhawaajay.
Waana ka baxayaa, aadna waad u mahadsantihiin.
Halkaasan inaad aad baad u mahadsan tahay. Halkaasaan su-aal kaa weydiinayaa.
Haya.
Shirkaa ay idinku ku jirteen weliba ah.
Ma hadli karaa horta mise ninkaa ku celceshanaya?
Inaad waad hadli kartaa, inankaasa hadalka dhammaynaya, su-aal baan weydiinayaa. Nabadda iyagu mar hadday is ogyihiin ama ay wada koontaagaan, maxay ku diida, yacni maxay ka go'an? Ma waxbaynu isku diidanahay buu ujeedadiisi oo leeyahay, yacni waxaynan u nabdi karin, waxay halka ay taagan iyo halkaynu taagannahay baa kala fog. Yacni sidaad idinku u arkaysiin?
Waxa weeyaan runtii maanta dee dadku salli bay ku wada fadhiyaan, waxba uma kala qarsoona.
Boqorka. Waa run.
Annaguna hadalka wuu noo soo ururiyo, detail maanaan sii weydiin.
Okay.
Laakiin waxaynu ka wada dheersannahay dhammaanteen baynu ognahay nabad aynu ka wada hadalno, laakiin inaga oo laba maamul ah oo Khaatumo iyo Somaliland aynu ka wada hadallay taagan yihiin. Hadalku
Khaatimada laftigeeda haddii loo ogolaado, markii horeba eeg wadahadalkii Siilaanyaba iyagoo Khaatimo ah baynu kula hadalna, haddaan wax kale ku jirin meesha. Laakiin dee, yacni tiibaa way ka arrintu tii way ka culus tahay.
De way ka culusta, waxa kaloo sii raacda taa xitaa.
Hadalka nala soo gaarsiiyo.
Dee inaad iminkaaba tee maxaa ku soo gaadhsiiya, Amiirow, bal?
Waxa taa soo raacda Khaatumo yacni intii aan u baahnay Ceerigaaba dhinacayagana inaanu calamada ka taagano calankayaga oonu anagu maamulano ayaa iyana ku jirto oonu wada ognahay dee dhammaanteenba.
I know.
Marka wixii aanu ka dherigsanay dee runtii muhiim maaha inaanu markaas sii weydiino, may ahayn dee muhiim.
I know, I know. Aad baad umahadsantahay.
Waxaan ognahay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Adinkaa mudan dhammaantiina wada salaamaya.
Ninkaa cid uga warroona ma jirto, walaa dowlad baan uga warroomay, walaa calaan uga warroomay. Okay, way ayra doonow soo bax.
Horta waan salaamayaa. Horta ma la maqlaa?
Si fiican inaader.
Horta marka hore waan salaamayaa. De meesha canjeela iskaga qooshanaysa qof wuxuu raabuu ka hadlayay, laakiin laba qodob baan isul taagaya anigoo aan ku noqnoqonaysan ilaa caawa inta aan ka warhayo labada qodob baan.
Dee adigu haddaad kimis dubayso, haddaba adigu kimis noo dubo, bal ku soco.
Raallaa waaye. Waxa weeye intaas kaftan bay iga ahayd oo dee kolley waynu iska soo horjeednaa, fikirkeenu ku kala duwannaho, marka haddaas way aan waynu duree raalli lahaada. Waxa weeye inaad labadaa qodob ee aad ka hadlayseen baan
Laba qodob uun baanu ka hadlaynay anagu hadalka
Dhaliilba lagama hadale waniyo dadkani dhaliilba lagama hadal xukuumadda.
waa bal ukaadi dhalimada qaar baa lahaa siyoodaa furnaa macday ukaadi imkaad meesha timiye dhegeyso walaalo.
Warjali dadkan niyow inaadeer dadkan dheeraysa.
War aamu inaad oro dhegeyso dee haga dhinac hadlina, maxaa ka khaldan? Inaad dhegeyso waan ka baxayaabe. Waxa weeye labada qodob baan isu taagayaa. Horta qodobkan Imaaraadka ee qofba meel u kaxeeyey oo qof waliba wuxuu isagu aragtidiisa tusaysay uu kaga hadlay aan xogagaalnimada ka fogaa mid baan ka odhanayaa. Qodobkan arrimaha nabadaynta ee barigana mid baan ka odhanayaa. Horta arrinka Imaaraadka haddaan ku horeeyo, systemku saa moodeen ma uu ahaa Maraykanka meesha ku kulmayaan waa waaqiciga saxdaa weeyaan. Inaan sii faahfaayo ama ka sii hordhaco ma rabo. Arrinkan arrin laga soo shaqeeyey aan dhamays ha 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 ha
Okay, adigu ma warar baad haysaa xogogaala? Ma detail, ma qoraal baad haysaa, ma proof baad haysaa, ma kutirkuteen baa? Maxaad yani maxaad noogu improve garaynaysaa adigu laftiga?
Maya, maya, wax wax cad anigu wax cad baan idiin sheegaya inaad dhegeysta, anigu iskama hadlayo.
Hay, hadday noqon weydo ka waran, ila weyn wada joognaay.
Dee maya, dhegeysto. Horta sheekadan waa sheeko diblomaasiyad ku socota oo joog hoose ku duulaysa. Inaanay soo wada bixinna waa laga yaabaa, inay hadhowta iska fashilaan mar dambe dabada inay ka soo baxdana waa laga yaabaa, laakiin hadda wax laga hor dhici karaa ma jiro. Waa arrin joog hoose ku socota. Ee aamina, Maraykanka ayay meesha ku kulmayaan, weliba xukuumaddan cusub ayaa halka ay ku kulmayaan madaxdeeda arrimaha dibadda.
Oo wasiirkii Jabuuti iyo ra'iisul wasaare bise kuwa jooga.
Aan dhammaystirna riikaadi.
Bal hadaykaadi eeg, xukuumadda cusub baa tidhi, ila xukuumad kaleba ma tegi karto, iyaduunbaa dalka maamushee. Haddaama xukuumadduuga horaa iman lahayd ila ta cusub unbay.
Anigu ta Maraykankaan ka hadlayaa walaal, anigu ta Maraykankaan ka hadlayaa, imaad fahmin.
Dee ta Maraykanka laftigeeda iyaduunbaa tegaysa meesha anyway.
Haadee xukuumadda cusubaa Trump ayaa balaankooda uu yahay. Markii hore waxaa la balangareeyey in loo diro niman meeshan Africomta ka socda oo fara badan in loo diro Hargeysa. Caqabad jira awgeed haddana waa la wareejiyay adigu arrinkaas. Imaaraadka dadkaas ku kulmayaan, waxay ka wada hadli doonaanna iyo kale way soo baxaysaa. Tanu wada ognahayna waa culayskaasa ugu horreeya.
Adigu yacni inta aad adoo korka ka goosanaya, maxay ka wada hadlayaan baad adigu u aragtaa?
Laba qodob baa walaal meesha ugu muhiimsan ee laga wada hadlayaa. Horta ninkan haystaa, ninka leh meeshan egaspaceka leh, taajirka ah ee bahalaha cirka u diraa, wuxuu aad u interest garaynayaa in uu dego meesha la yidhaahdo Buurtaa Sheikh, oo laba siyaabood baddana way ugu jirtaayo. Marka hore waxaana wuxuu aaminsan yahay isagu in loo guuri karo Mars, in loo guuri karo, la degi karaa buu aaminsan yahay, inuu tijaabiyana wuu rabaa. Marka ugu horeysa martifanka dee caadiga ah laga galaa Berberuu ku yaallaa, in dhaqaale badan kaga baxo oo wareeg badan uu galo ma rabo. Qodobka labaadna wuxuu doonayaaba inuu ku bacrimiyo alaabada.
Marka ninka egasbaceka nin kale ma
Allah, ninkaan bay ku kulmayaan, waa kii adhiga laga mudaharaadayey. Innaa lillaah.
Niyo balaada riikaad hadal waxaad la qayliya
horta Khaliifow, waxa fiican qofku waxa fiican anigu qofka qolka xidhiidhiyanka ahay su'aalaha inanka waan weydiinaya.
su'aalaha waa la isweydiiyaa, waa la haye. Haa, xaq baad u leedahay adigu, laakiin marka waa la soo
Qofkii raba inuu su'aal weydiiyana su'aal waan weydiin karaa, laakiin ilmaada reer muranka anigu ma jecli in la murmo. Please, ixtiraamka la ilaaliyo. Ku soco.
walaalay. Markaa ninkaas wuxuu doonayaa interestigiisa koobaad baa wuxuu yahay waa ninka hadda uu magacaabay wasaaradda cusub aan hore u jiri jirin Maraykanka, Elon Musk la yidhaahdo, oo Trump magacaabay.
Anagu
Wuxuu doonayaa interest garaynaya inuu laba siyoodba uga faa'iidaysto. Dhinaca macdan badan bay aaminsan yihiin inay ku duugan tahay buurahan Somaliland ku yaalla ama silsilada Goliska. Waxaanoo dhammina wuxuu ku shaqeeyaan arrimihiisani macdan bay ku shaqeeyaan. Halkaa inuu kaga faa'iidaysto wuu rabaa. Qodobka labaadna wuxuu rabaa inuu kaga faa'iidaysto.
Marka waa arrimo ganacsi taasi miya?
Waa arrimo ganacsi, siyaasadduna way ku dhex jirtaa marka aad jaanisku lagaa yeesho adna jaaniskaaga waad dhex marsan kartaa.
Oo waa shakhsiyaad ganacsiya, marka waa shakhsiyaad ganacsiya.
Eeg, waa qodobka koowaad baan ku yidhi. Qodobka labaadna Maraykanku wuxuu si toosa u interest garaynayaa in uu dego oo ka fogaado Bayskan uu iminka ku leeyahay Jabuuti oo uu Berbere dego aad buu u doonayaa. Weliba qaybtan iminka meesha haysata ee waddanka qabsatay ama Republicankan la yidhahdo, xisbiyadan la yidhahdo ee labada aqal iyo madaxweynahaba haystaa, way doonay, waanay aaminsan yihiin inay halkaa faa'iido ka helayaan ama ay ka ilaashan karaan danahooda. Qofka dankaalena adna dan markuu danta ka qofka kaasoo hesho dantaada dhex marsan kartaa. Waa sida Somaliland wax uga goosan karto taas, iyagaana meesha ku shirayaan. Qodobkaas waa qodobkaas, waa arrinka Imaaraadka. Wax hore u jirayna maaha, waa wax wiigan oo keliya dhashay. Intii ka dambeysay Arbacadii ayuu filimkan xaggan usoo maanguuray. Degdegaasaana ku yimid.
Marka hadduu filinkan xaggan usoo maanguuray, ma filinka spacekaa soo maanguuray ee Maraykanka mise filinka
Isagu may dowladda Maraykanku Poland bay ka leedahay, halkaasaynu wada ognahay oo ilaa xukuumaddii hore ee Muuse ilaa tii ka horreysay ee Silaayo wadahadal soo liilamayay baa jira muddo dheer, oo iyadu Poland iyo siyaasad bay ka leedahay halkaa, danaheeda way first ka yihiin. Ninkani isagu wuxuu sii fududaynayaa maadaama uu gacanta midig ee ninka meesha haysta uu yahay, madaxweynaha meesha haysta uu yahay, isaga laftarkiisu interest buu ka dhex arkay. Isaga laftarkiisa meeshii wuxuu ka dhex arkay aragtidii Maraykanka uu ka aaminsanaa ama saaxiibadii ay aaminsanaayeen iyo tiisii gaarka ahayd oo isla jaan qaadi karayuu arkay. Markaa dardar buu geliyey, waana dadka laga dambeeya adaloodu ka shaqaynayaan caalamkaba riyaalka marka laga hadlayo weeyaan. Taas waa taas. Halkaa usii dhaafi mayno, wixii ka soo baxana waynu sugi doonaa, ama dibadda hala keeno ama hala qarsadee, waynu ogaan doonaa. Shiltigeeduna iska iman doontaa. Arrimahan bariga wax ka quwad weyn baa jira Somaliland iyo nimankan barigaba. Dowladda Maraykanka la marwanka ah iyada lafteeda lagu tiigaalo looma baahna. Waxaa jira necessary wax laga dhigay in la wada hadlo.
Arrimaha barigu waa kuwe? Ma dagaalada yacni?
Ha, arrinka Khaatumada, meesha yara Khaatumo la idhaahdo, dee ma garanaysaa, wax necessary baa jira.
Oo Maraykanku yacni halkaa heshiis yacni markaa iyagu hadday dowladda Maraykanku arrintaas ay yacni ka tahay, iyaguma Maraykan bay ka qoraan?
Waxaas
Waa dadka madaxa timaha ku leh.
ma eg walaal, dhegeyso. Adduunku sidan inagu dee u aragno uma shaqaynayo. Maraykanku sirdoonuu leeyahay. Waxay ogaadeen in uu saamayn cidda uu iska eegaya waa China horta marka hore iyo Russia iyo balaayadan.
Waan gartay.
Waxay ogaadeen oo facti hoo sax ah in China saamayn ku leeyahay. May maqlaysaa aniga horta?
Dee markaan reer miyi yar, reer yaroo tuulo joogo oo shaqayna, hadduu saameyn ku leeyahay muxuu ku samayn?
Ciddooda waxaa loo marayaa meelaha loo marin jiray marka horeba Soomaalida oo dhanba dhaqaalaha. Waxaa loo marayaa ilihii looga tumbaraaci jiray. Waxaa laga dhaadhicinayaa ciddooda, hadalkayga dhegeyso, ciddooda meesha maamulka ama yacni odayaasha ka ah meesha iyo maamulkooda isku duuban in aragtida uu Maraykanku ka aaminsan yahay iyo balaynka loo hayo ayaa wada socda. May fahantay? Doonista uu doonayo Maraykanku iyo iyaga waxaa loo hayo oo wada socda in wax loo sheego ayaa meesha ka socda.
Dee iyaga Maraykanku miyuu doonayaa meeshay joogaan?
Waxa arrinkana
Taasi waaba isku sii qaaligarayn, markaasi waa sii qaaligarayn be.
ha uu doonaya ina masi qaalgaran ma noqonaysa. Ninkani wuxuu kala dagaalamayaa China uu kala dagaalamaya walaal. Arrinkana waa loo diray ninkan garaadkan halkan warwareegaya, Garaad Wilwaal waa loo diray. Arrin laga dambe siyaasad ka dambeysay bay ahayd. Arrin la doonaya marka hore nabad lagaga dhawaaqo, dabadeedna xal loo heloba weeyaan, dabeedna wax lagu heshiiyo.
I don't think so.
Arrinkaasna wuu socdaa.
Waa I don't think so. Anu koleysaan u arko, bal ku soco.
Maya, adigu waan ogahay oo de kaa dhaadhici mayso.
Maya, eg inaad wayga dhaadhici kartaa, laakiin eg
Easy bay kula tahay, laakiin anigu waxaan kuu sheegaya wax fact ah oo saxa.
waa wax aan isqaban karin, eg waa waxaan isqaban karin.
Waxaan kuu sheegaya walaal wax fact oo saxa baan anigu ka hadlayaa.
Ayba ku soco.
Kama hadlo qof iska hadla ma ihi ama yacni mala awaalo maskaxdiisa ka hadla. Wax fact baan ka hadlaa anigu. Arrinkaasna waa sidaas, waana la sugi doonaa. Guddi buu qaybiyey madaxweyne Ciro, toddoba xubnooda. Toddobadaa xubnood waxaa laga saaray meesha arrinkii
Ma shan baa guddida mise waa toddoba xubnood?
sulaadiinta.
Waa shan.
Toddoba weeyaan, waa toddoba, toddoba, toddoba weeyaan. Marka waxa weeye waxaa meesha ka baxay odayaashii.
Haye,
Shantii golaa saraad moodaysaa?
War waa toddoba niyow, toddoba xubnood weeye. Annagu golaha sare wax ka sheekeynaysa garan mayne.
anugu lix baan waa shan baa nimankaa u qabaa.
Waa idhaahdeen, waa shantii golaa sare yidhaahdeen.
Dee horta adigu waxaad eeg iminka, eeg, waa sheekadii waad naga ciyaalayseen, sheeka TikTok way socoyseen.
Waa la kaftamaya reelaha, ku soco, ku soco, ma adee kaa qasi maaye.
Eeg, waxa meesha ka baxay, ifahan, inaa ifahantaan baa loo baahan yahay. Cabdiraxmaan Ciro intuu halkaa maro fadhiyo ma hor fadhiisanayo, qodobkaa ogaada. Markii hore arrinkan gunta laga soo talayey ayaa balaynku wuxuu ahaa in la sameeyo guddi si caadiya ula negotiation garaysa haddii ay iyagu yidhahdaan idhegaysadee.
Cabdiraxmaan hadduu fadhiya hor fadhiisto maxaa ku jaban? Siilaan yaba sawtuu hor fadhiistay Cali Khaliif.
Dee hay horta dhegeysale, markaa Laascaanood gacanta waxaa ku haysay madaxweynena muu jirin, gacantana waxaa ku haysay Laascaanood, muxuu ahaa, Somaliland baa gacanta ku haysay. Waxa weeye haddii meesha ay isugu daastaan odayaasha gobolka bariga gobolka Sool, ay yidhaahdaan annaga waxaanu ku go'naa wuxuu noo keeno Firdhiye, toddobadan xubnood waxay la negotiation garaynayaan si directly ninka la dhahdo Firdhiye, international community arrinkan gunta ka soo talina ku jooga kaga ahaanaya. May fahantay aniga?
Okay, waayahay, taas laftigeeda ma diidani.
Wixii
Dadkan eegada eeg inaadir waxaynu rabnaa wax macquula.
inaan wax badan sii gudagalgalaabaad iga doonaysaa marba inaan
Eeg aniga, eeg adiga oo eeg, anigu waxaan jeclay adoo hadalkaaga wataa.
meeshaan ka hadlayna waa TikTok.
Eeg, yes. Marba dhinac baynu iska taagaynaa si hadalku aynu isula eegno, bal yacni maxaa macquul noqon karaa. Sida aynu ognahay bariga Sool waxa weeye dadkan madaxa baasuukaha ku sitee madaxa timaha ku leh, odayada garaadadu ma xukumaan, Firdhiyana ma xukumo. Iyagu Khaatimo wax la yidhaahdo unbay iska sitaan, way xambaarsan yihiin, haddii baydkay xanjeerkay u jeedeen. Ma arrintaas ma qori karaan baad u malaynaysaa? Ama Firdhiya ma ka soo dhalin karaa, ama Garaad Wiilwaal ma ka soo dhalin karaa, ama garaadadooda ma ka soo dhalin karaa? Bal adaaban kuu dhiibee.
Adigu soo ma ogid walaal dadka baasuka in madaxa loo saaro dad u dhiibay? Soo ma ogid oo fekerkan dad ka soo shaqeeyo loo dhiibay? Soo ma ogid? Taa ma aaminsan tahay feker soo qaateen?
Eeg, waa la kiciyey, I know, laakiin sidii eeg waa la kiciyey.
Dadkii kiciyey dad dhegeyso walaal, inaynu sahnaa loo baahan yahay inaynu meeshan wax badan ka nidhaahno oo inagu waxyaabo badan iska looma baahna.
Haye.
Waxa weeye dadkii kiciyey baa loo marayaa iminkana. Jin ninkii keenaa saara baa la yidhi. May fahantay aniga?
Okay, waynu wada joognaa.
Baasuka iska soo qaatay ma jiro.
Eeg, anigu waxaan u arkaa arrintaadu iska suubaa salaax inay u eg tahay dowladda iyo filinka ay wadato, laakiin inaynu macquul ku wada sheekaysanaa fiican. Laakiin ku soco adiga taada, fikradaada waan kugu tixgelinayaa.
Maxaa doonaysa inaan kaa Ma dhegeyso, anigu wax fact aan kuu sheegay. Anigu fikrad ma wato, fikrad anigu ma wato. Haddaan fikrad wato wax dhinac kale ka istaagi lahaa. Ee waxaan kuu sheegay wax waaqiciyahoo jira baan ku idhi. Adigu laakiin inaadan qaadan baa laga yaabaayo aad u aragto waxaan suuragal ahayn.
Maya, eeg eeg inaadeer, eeg inaadeer, waan qaadanaya.
Qasabna ma aha waxaa jira iyo systemka. Horta dhegeyso walaal, nisfaana inaad adigii anigu kala aragti baynu nahay.
Haya.
Dadka halkaa fadhiyaa qof waliba sibuu wuxuu arkaa. Khasab ma aha waxaan anigu u sheegay in cid waliba aaminto oo qaadato. Waxaa laga yaabaa inaadan adiga suuragalba aanay kula ahayn, anigana laga yaabaaba inaan sidan waxaan aan kuu sheegayaa inaan aniga laftkayga suuragal aanay ahayn, laakiin wax jira uu yahay. May fahantay? Wixii ka soo baxa mar walba waxaa la sugayaa dherigaa dabka la saaray wuxuu bisleeyay in la arko wuxuu noqdo, laakiin systemku siduu u socdaan anigu kuu sheegay. May fahmaysaa? Horta inaynu intaa in ka badan guda sii gallo oo waxyaaba badan halkan ka sheegnana macno inoo samayn mayso.
Waan gar.
May fahantay? Ka hor dhicid badanina muxuunbay, maxay tahay, wuxuunbay dee hadalbay dabadda keentaa, waxa ma tarto. Marka midho duuduubna daraygaa lagu liqaa. Sida jirtaan anigu kuu sheegay. Haddaa aaminaysaanna waa okay, haddaydan aaminayna hortiinna iman doontaa. Anuu makuu dhacay?
Ma eeg inaadeer, nabaddu waa waxaynu doonno. Eeg, nabad cid inaga jecel ma jiro.
Seebaa jeclaan lahayd adigu? Seebaa jeclaan lahayd in lagu wajaho?
Laa xawla walaa quwata. Eeg, anigu inaad irsaan jeclaan lahaa maba taallo meesha, laakiin anigu eeg waxa aan ogahay dadkeennuna ogsan yahay. Iminka hadda waxa yacnihii waxayna daawanaya 250 qof ilaa caawa. Dadku yacnihii dee inta qofee degtay mar kastaba inbaa degaysoo soo fuulaysay. Fikir qof kastaa wuxuu markuu hadlo hadalkiisa ku soo dhammaynayaa nabad lagama dhalin karo ama nabadi kama dhalanayso halkaa that time maanta ta taagan. Iyaga laftigoodiina waxayba yidhaahdeen, qaar iyagoo noo soo fuulay waxay yidhaahdeen oo yacni markaa leh xukuumaddu yacnihii waxbay dhexdhexaadisay, yacni waxbaanu isku ognahay inaan halkayaga aanu joogno, halkayagaa naloogu iman. Ninkii ugu hadalka dhawaa wuxuu yidhi in Ceerigaabo sideeda loo daayay iyo Somaliland dadkana loo furo. Waxaynu isku raacsannahay inay doonayaan in wadada loo furo iyo ganacsigii iyo wadadaa dheera la furo. Taa horta waynu isku raacsannahay oo iyagu uun dantooda ah. Laakiin inay waxaan khaatumadan iyo riwaayadan iyagoo daala oo madaxa dhulka kusoo dhufta oo sidii Cali Khaliif soo daalo oo soo wareera, Mooyaane ama dagaal inta laysku qaado yacnihii la kala adkaado mooyaane, inayna nimankani haddii bidkay cid kasta oo cadaadisa aynan durba iska noqonaynin ama iyaga oo markay dee waxba waayaan madaxdaasi iska kala yaacdo oo dabadeedna qof waliba halkuu doono iska maro. Eegtaana kumaan darin eegata iyada oo dadku iska kala danaysi taga oo la daalo oo nimankan hogaaminaya dee nin waliba dani dadku kala caajiso oo nin waliba danihiisii haddii bidkii u gaarka ahaa ku foofo. Marka yacnihii waa laga yaabaa iyagoo kala soconaya way ku khasban yihiin, laakiin maanta halka ay taagan yihiin oo haddii bidkii dowlada soo hubaynayaan oo Xasan Sheekh dabada ka soo wado, I don't think so anigu inay si fudud Somaliland ula soo midoobi doonaan, laakiin de waa aragtidaada waana kugu fikiraya.
Walaalo. Okay, thank you, waa mahadsan tahay, waan dhegeysta hadalkaaga, waana wax macquula suuragala oo dhici kara. Laakiin mid bayn war walba ayaynan ka tegin qodobka meesha ay yaale ee lagu dhegan yahay. Waxaan wixii aan maantaba ka beerbeerayba doonaysaa maantaba inaan saafo oo aan kuu qalo, wixii aan kuu saraya doonaysaa inaan muddo dhex geliyo. Qodobka nimankan ugu weyn ee ay ku dhegan yihiin, ama fahan ama ha fahmin, waxa weeye annagu reer Isxaaq ama Somaliland dastuur aanu ku midaysanahay meesha ma yaallo. Waa mana ogola in aanu ka mid noqono, iyagaa diiday hadalka inaan yani gudihiisa galo, waa way ka fursan weyday, moogtahay.
Dee dastuurku inaan yeelsawtaynu ina khaliifba isla ogeynba.
Qodobkaas meesha waa laga saaray.
Eeg ma dastuurka.
Iska ilow, iska ilow ina qaliib iska ay yanaan ku noqon hadal reer dib looma raaca layidhi, yanaan ku noqon wax beri hore dhammaaday oo aynu inagu miis garaynay. Waxa weeye realitiga ama ku qanca ama ha ku qancina. Qodobkii ay iyagu ka dhaadhacay ee lagu kiciyey dadkina qoriga baasuka madaxa dhakada loogu saaray wuu ka baxay meesha. Khasab cid walba waxaa ku ah in wada hadal iyo miirqab la isugu yimaado. Wixii ay ku darsanayaan waa meesheeda. Anigu qof bini aadina dantii wuxuu uurkiisa ku jira kama hadli karo, ama doonistu ay maanta markay jaanis arkaan ay la iman doonaan ku darsan doonaan. Laakiin meesha waxaa ka baxay qodobkii cucubka ahaa, wuu ka baxay meesha. Ma fahantay?
Iminka inankaasi Buur Madow buu inooga sheekaynaya.
Taasaa
Buur Madowna waa ninka waxaan qabaa dowladda inuu uga waroon yahay, ma garata? Wuxuu inoo sheegay inuu yidhi nabadi ka dheer nimanka ah, yacni nabad ninkii sugayow ha sugin. Adiguna sidan aad u hadlaysaa, bal waayahay, dadka kaleynu siinayna. Aad baad u mahadsanta.
dadka kale sii walaalo. Waxaan ka hadlaya kolley qaadan mayse, dadka kale sii. Asalaam.
Maya, eeg inaadeer.
Inaad su'aal ma ii furantay? Su'aal ma ku weydiiyaa?
Haa, hadday munaasib tahay daanama aan ogahay oo ka jawaabi karo.
Inaaderow, wafdiga la magacaabay, guddida la magacaabay ee ina jirdo wato, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo yuu la hadlayaa oo nabadda la qaadanaya? Ko nabadda laga aanay joogin Buur Madow iyo ina Cali Jabaan, yaa nabadda xidhaya oo loo qaadayaa oo xidhaya? Waa iyo cidda xidhaysa nabaddaas aanay ina Cali Jabaan iyo aanay joogin iyo ina Cali Carabi iyo aanay joogin bahalkii iyo Buur Madow? Waa iyo qofka nabadda garantiiga qaadaya ee Dhulbaanta u qaadaya waddada dheer? Waa ka baxayna.
Inaadeer, waad mahadsan tahay, waa su'aal wanaagsan. Inta aynu ognahay waxaa la inagu yidhi oo lagu sameeyey guddidan, qoladaa Dhulbahante waxay idhaahdeen oo ay ku celceliyeen, annaga waxa noo hadli doona oo aanu wax iyaga u dhiiban doonaa Firdhiye. Markay yidhahdeen Firdhiyaanu la hadli doonaa, xukuumaddu guddi federaalism oo isku dhex jira oo qabiilooyin badana oo Somaliland ka hadlaya oo aan ahayn deegaan ayay samaysay, oo haddii ay iyagu go'aansadaan, still weli war baa laga sugayaa, muu dhammaanin. Haddii ay iyagu go'aansadaan inaan odayaashooda ama garaadada dhowr iyo tobanka halkaa jooga ee reeraha u arrimiyaa aanay yidhaahdaan waxaanu u dhiibanay waxayagii Firdhiye, waxaa si toosa Firdhiye ula negotiation garaynaya, nabadda ugala hadlaya toddobada xubnood. Marka ay iyagu meel wax isla dhigaan, Buurmadowna wuu iman doonaa, garaadadooduna way iman doonaan, wuxuuna si official wax loo kala seexda noqon doontaa wax la isku ogyahay. Laakiin albaabka hore furayaasha haddii ay iyagu weli ma dhammaanin arrinkaasi oo maynan arag meel go'aankaasi uu ku meel maray, laakiin guux baa jiray iyo hadallo soo yeedhay, kaasaa wuxuu dabaqayaa in lagu loo sameeyo ciddii Firdhiye kala hadli lahayd arrimaha nabadda iyo soo rabo. Waan ka baxay.
Okay, waayo inankii foon baa kusoo dhaxay. Inankanay u qoran tahay minister Inankan Ingilishta u qoran tahay minister.
Ma ninka ay u qabtaa princess miya?
Princess bixma, princess baa princess.
Princess ha.
Waleedhe, bal ka yara bax war xaawaay.
SNM.
Warnaan intaynu naqaanay way dhaaftay balukaadi inagu labadeenu intaynu naqaanay.
Maye, war in yar xogaal, in yar xogaal baan odhanaya walaalayaal, In xogaalaan odhanaya, bal joog.
Muraayadiyo muraayadaha soo qaado.
Waa guriga waa madow, waxaan soo qaataa.
Horta eedhe, war horta eedhe, in maad reyaalow toddobadan xubnood, 30 xubnood bay maanta magacaabeen. Soo maanta jimca may ahayn?
Ha.
30 xubnood oo dhaqanaa la magacaabay. 30kuba intaan caawa nin la joogo xeradaa la hadlaayay, waxaa ka mid ah lix waa Habarawal, saddex waa Ayuub Suldaan Maxamuud Guuleed, lixina waa Habar Jeclo. May maqlaysaa walaal? Waxaa ku jira
Ma kuwa dambaa la magacaaban kuwii hore ahayn?
Toddobadaa xubnood waa toddobadii guddidii baa sii magacawday.
Guddi baa magacawday buu dhahayaa, waa suuragal, waa suuragal.
Maamul wada hadlaya ma jira, dhaqan baa wada hadlaya laleeyahay. Waxana wax
Okay, maxay markaa la magacaabay?
Baag ab weeye.
Bal hadda ii sheeg maxay magacaabeen, bal noo sheeg toddobada xubnood.
Caaway hadalka aan hadalka kala helo walaalay, dhegeysta.
Way jiraan dad la magacaabayaa.
Haye.
Xaqiiqada baynu ku wada hadlaynaa caawa. Nin baa xeradan joogno, waxaa la garaacay suldaan sulaadiinta ku jirtay, nin uu suldaanyo nala joogo ciidanka
Haye. Beentana wuu yaqaanaa ninkan, Ilaahay baa naga kaa cafiye.
oo ciidanka ka mida baa garaacay walaalo.
Haye.
30 xubnood baa maanta la magacaabo, dhaqan ah dhaqan.
Haye.
Suldaan Maxamuud Guuleed baa ku jiro, kii baa ku jira, Cibraano Cadda Gudaa ku jiro, nin la surub la idhaha Warwalaa ku jiro, waxaa ku jira suldaanka Ayuubka yara koofiyadda dheeraa baa ku jiro.
Been baad noo sheegaysaa, wallaahi waa been waxaa kuba.
Waanana Hargeysa joogo, sheekadaasi ma jirto.
Dee horta hadalka
Innaa lilah, mahuwan
Ninkan waa
aan kala
baa shiidan layd wax.
beenawaas, waan aqaanaa. Waa ninkan waa beenawaas, waa nin naga daa
horta
Innaa lilah, innaa lilah, innaa lilah.
inaad berigi baan ku baranay, naga daa been baad noo
horta hadalka aan
Walaal, Ilaahay ka
sheegaysaa.
kala helo.
cabso. Waar walaal, anaa jooga wallahi, 150-kaa jooga, 150-kaa jooga.
Horta hadalka aan kala helo. 30 xubnood bay sii magacaabeen.
Waa annagan ina Sulub wada joognay. Innaa lilah, innaa lilah.
Horta dhegeyso,
Wanaad beenta
inaadan garaaca weydiin inaad halkaa nabadine kama dhowa.
war dhegayso inaad xoogga qaranka anigu wax kuu sheegaa.
Inaadan wallaahi nabadine kama dhowa, ruwaad baa ka hadlaysaa.
Inaad naga daa haddaba riwaayadan iyo waxaad noogu sheekayso ka bax adigu. Khaalid oo soo bax, inankan waataynu u yeedhay, wuu soo bixi waaye. Khaliif baan u jeeda, Khaliif, Khaalid baan marba waxbaan iskaga yeedhaya dadka qofka waxaan doonaya.
Haa, Khaliif. Ha, waa caadi walaal, waa isku miduun. Waan idin wada salaamay. Niyow, horta Ilaahay sida khayr kale waxaana ka dhigo, laakiin de inankaa imika mar dhoweyd ka baxay meel alla meel ku hadlayay may jirin. Guddidaa la sheegayo caawa waxaa laga yaabanaa qoladan reerkiisa waxay ku kaceeniin odaygan hudheelka xalay uun la arkay ee 40-ka cishaa geysta joogay garaad wiilwaalka. Anigu waxay ila tahay arrinkani cid loo magacaabay ma jirto, inaad deegaankaa bariga Burco u la hoosaasinay baa aniga ila tahay haddaan nin Hargeysa joogaana, waayo salaadiintan iswada dhex socota arrin dhabarjabay ku socdaan iyo ninka intaasoo dhan reergeys waxay saaka ka kacsanaayeen odaygan kolba waxaana dhaylaa loo diyaarinaya ee ku jira hudheelka masalaa. Kolkaaniyo Ilaahay sidii khayr kalaha ka dhigee. Sheekadaa imika inuu ku sheegayaaniyo odayaal baa la magacaabay, anuma maqal. Inan Sulub waan wada joognayba, waa kii ugu wanta ahaa dee Habarawal.
War waa beentiisa kan waa beenawaaskani, inuu been sheegaya waan gartaan markiiba.
Kolkaa
Nimankan uu sheegayo wax yacni reerkoodaba jiida joogo ma joogo.
wallaahi ina Sulub waa naxayba caawo kaa wuxuu dhiibanaya waa kii u wantaate ee cadda gudala joogi jiray Saad Muuse.
Cadda Gude maqorlugud iyo Ceergaabu kasoo talinaya reer Ceerigaabana walwal xabad bay u qoreenba.
Caynaba caynabuu joogaa,
Cadda Gude waxay car agteeda kasoo wareeg.
Caynabuu joogaa.
Keebaa jooga?
Dee odayaal meel Caynaba fadhiin baryaanba.
Okay, ma odayaalba Caynaba joogay baryahanba?
Odayaal la qarinayo
Haye.
Waa beena, ma joogaane.
oo joog hoose ku socda.
Wararkaas ma jirtee. Caynaba meel cidina joogta maahe. Maxaa laga soo doonaya Caynaba? War Caynaba waxaan soo geli karaa waxa weeyaan deegaamadaas waxay go'aan ka qaateen salaadiintii tiimka ahaa ee Suldaan Maxamuud Guuleed iyo waxa weeyaan nin Xaaji Xuseen, Suldaan Siciid. Tiimkaas waxa weeyaan iyo annaga iyo wixii guddida la oran jiray all of them.
Horta yar dhamaystee
Labada qolo qolana waxa weeyaan Caynabaad ka hadlaysaa
Bal odaygan Xamso ha dhamayste, Khaliif ha dhamayste.
In meesha horta nabad lagama keeni karo. Iyagu waxay doonayaan in ciidamadeena laga soo saaro Ceerigaabo.
Inagu waynu Jecelnahay nabad, laakiin waa waxaan isqabanayn.
Meye, waxay doonayaan in Ceelafweyn ciidanka Somaliland oo dhami yimaado. Iyagu shuruuday wataan ina wadada loo furo. Muhiimadda u socdaan waa intaa oo ay khaatimadoodaana ahaato, dowladeennuna kula socoto arrinkaa. Marka horena ku shuruud ku gallabay ku leeyihin.
Eeg inaadeer, waxyaabaha qaar baan macquul ahayn. Dowladeennu kulama soconayso in Ceelafweyn ciidanka la keeno.
Ima Ceelafweyn maaha, marka hore aynu dowladda
Eeg dowladeennu, eeg innaga laftigeennu wax la waayeel waayo iyo innagaan sii liilayn. Dowladeenna wax waa laga helaa, waxna lagama helo. Ma yeeli karto ciidankeennu halku joogo inay dib uga soo qaato. Taasi suuragalba ma noqon karto.
Waa run, waa run.
Hadday taa samaynayso, dee innagaa ku kacayno oo wallaahi inay 10 casho joogaynin.
Iyaga iyaga isle Iyaga wadadana hanaloo furo, wadaday u baahi qabaan.
Waxaan macquul ahayn inaan isugu sheekayn. Taasi waa la ogyahay, yes, wadada oo kale.
Oo wadaday u baahi qabaan, halkoogaana ay joogaan, firdhiyana wada hadlaan Cabdiraxmaan ayay taagan yihiin iyagu. Laakiin taa iyagu inalama qabaanba, fikrad kalay wataan. Kolka halkaas aanay gadhantahay, hore u sii socda.
Okay, waay.
Waa laba qodob ku daraye labadan. Horta dee kulley wax badan oo aan khiyaaliya baan inta badan laysugu sheekeeyaa, waxa weeyaan aan meel laba ka suurtagal ahayn. Dee meel kasta marka howli ka taalo, dee ka goday leedahay oo waxa weeyaan
Horta imika inankii inagu shubayay oo Maraykan ba waxaa say suuragal tahay, bal ku soco.
Waxaas iska buuq iyo qof walba meel buuq buu ka siraadanaya. Waxaas wax haba yaraatee wax jira maahee. War deegaankan nabadan laga sheekeynayo laleeyahay, dee nabadan waa nabad lagu hadal hayo dee Hargeysa. Dee meeshana maanta waxa weeyaan go-aanka waxa weeyaan hadday nabad tahay iyo haddii colaad la qaadanayoba, nin cidda ka goda waa ninka halkaa joogay, waxa weeyaan qoriga sitee, waxa weeyaan ku ilaaliya, waxa weeyaan naftiisa iyo maalkiisa iyo deegaankiisa ku ilaashada qoriga ayay ka godaa. Taana waxa weeyaan dee maalinta ay muuqato nabadi ee waxa weeyaan uu u baahdo kadee soo waxa weeyaan duulaanka ahee ee halkaa qoriga lasoo fadhiya ee aan wax laale wuxuu dhaafayaa jirine, hadduu ari arko dhacaya, hadduu wax laale waxbaba aan dee daynayn, maalinta uu kaasu nabadda u baahdaa unbay nabad imanaysaa. Laakiinse maantaba oday waxa weeyaan waxaana loogu moofeynayo halkan oo leh oo xaggana hubka ka dalbaya, xaggana dhaylada ku cunaya, annaga wax laale wax naga quseeyaa ma jiraan. Oo waxa weeyaan 17 siyaasadood oo kala jaadjaad oo midiba dhinac u socotaabaa lasoo dhigay oo la og yahay oo la yidhi waxa weeyaan haddii aynu meeshan ajendaha aynu ka doonayno iyo qaabka aynu doonayno haddii aynu ka yeeli lahayn, caqabad waxaynu ah ciidanka SSB, waxa weeyaan deegaamada madaniga ah ee deegaamada ilaashada, waxa weeyaan ayaanaan dhinacna u dhaafayn. In dibetana la yidhi kuwa barnaamijkii lagu baabi'in lahaa hala keeno, lasoo hadlay oo layidhi waa la baabi'inayaa, waxa weeyaan waa la qaramaynayaa iyo barnaamijyo noocaasa. Dee weynagii ogeyno waa la keena. Qofkaasoo muurgal dee ina guuxayo muurgal. Marka waxa weeyaan marnaba innaga wax allaale wax inaga quseeya ma jiraan. Halkana nimanka waxa la doonayay iyo waxa meesha yaalla horta wax aad u kala weynba. Nimankan halkay taagan yihiin iyo waxaan Hargeysa lagaga sheekaynaya waa waxaan arab bay isu lahaynba oo aan isuba dhoweynba. Marka waxa weeyaan tani waa iska madax daalis. Guddi baa la magacaabay iyo guddida la magacaabay halkee bay ka shaqaynaysaa? Muxuu qabanayaa Cabdiqaadir Jirde iyo Habar Jeclo?
Bal su-aashan Xamse ku weydiiyey, ma suuro geli kartaa?
Laba nin baa kaga
Eeg, wuxuu yidhi inankani waxaa jirta Maraykanka iyaga iyo waa kaasoo arrintaas ma suuro geli kartaa?
Maraykanka hee?
Walba arrintaa iyaga Maraykanka dabada ka riixayo oo arrintan iyo nimankanba xitaa dirayba oo arrintan Maraykankaa ku shaqale.
Horta dee hadallada waxbaa dee iska wixii dee iska buuqa meeshan, dee wixii kasta la yidhaahdo dee wax walba la odhanaya, laakiinse meeshan waxa
Dee ma suuro geli kartaa arrintaas? Reer yaroo buur degan Maraykanku muxuu ka yaqaanaa?
Maraykanka maxaa yaala? Somaliland dadka meesha ka dagaalamaya waa reer Somaliland oo dee waxa weeyaan nidaam kale iyo siyaasado kale iyo dee balaayo kale
Yacni Maraykanku danaha uu Somaliland ka leeyahay buu nabadgelyo darri awgeed diidaya, wax saas oo kale oo wakaasoo China.
Maya, maya. Maya, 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 taa wax la wax ka quseeya ma jiraan. Haddii dadkan soo meesha ka dagaalamaya waa arrimo waxa weeyaan dee marka Soomaali marka la joogo Maraykan waxa weeyaan gobolkan wax ka dhacan waa meel Somaliland ka mid ah. Somaliland weligeed baa adduunkana dee maleeshiyada iyo kacdoonna way ka kacaan, dee xalisa baa la odhanaya, wax la wax ka quseeya isaga ma jiraan. Dee maxaa inagii baan
Xamsow.
Adduunkii bayna aqoonsanayna, muxuu Maraykan uu ka hadlaa arrimaha Sool iyo nimanka halkan ku baktiyey?
Xamsow, adaa ku wata inaad ere kelmadii laba ma ka dhaataa Maraykanka.
Waad ka oran doontaa. Marka waxa weeye muhiimaddu waxa weeyaan uun maanta waxa kale oo khiyaal
Dhagdhago waan ku siinaya, Xamsad ku xigi doonta insha Allah. Haddaad
Maantaba waxay khiyaalaya haddaynu isugu sheekayno. Annagu go'aanka halkaa yaalla waxa weeyaan deegaamada haddii waddo la furayo iyo haddii cid lala heshiinayo iyo haddii wax laga odhanayoba, war meeshaas meesha wax cidda waxaas ka godan waa la garanaya halka joogto. Afar qof oo laba qof oo la magacaabay oo waxa weeyaan laba nin baa guddida ku jira Habar Jeclo, ninkaas Solmadooyo iyo ninkaa Reer Yuniso, labaduba waxa weeyaan waa laba la tuhunsan yahay oo waxa weeyaan shalay toolena ka mid ahaa waxa weeyaan tiimamkii ay afka kaga dhiganayd waxa weeyaan nabadeeda hayay iyadoo dadka la laynayo. Waxa weeyaan labaduba waxa weeye nina waa ninka ictisaamiga ah ee ninkaas Solmadooyo waa ninka ictisaamiga ah ee go'aamadayna Khaliif buu ku shaqeeyaaba. Ina Siciid Al Raygalna waa raggii shalay toolena waxa weeyaan halkan oo tiim Ceelaf weyn oo dee halkan ka lahaa nabadeede. Marka waxa weeyaan wallaahi waxaad ka hadlaysaa nabad bay ka hadlaysaaye, ragga hubka qoriga qoryaha sitee jiida jooga maanay ishortaagi karin oo aanay kelmad ku odhan karin, waayo waa dadkii furfurayade waxa weeyaan ay laga nasan waayade maalin walba sida looga ilaalinayo waxa weeyaan laislahaa waxa weeyaan sidii dee ay ciidanka waxa weeyaan hagardaamada iyo boqon qabashada ay ku hayeen la garanayo. Marka annaga guddi baa lasoo magacaabay, balaayo kasta ha lasoo magacaabo. Salaadiintaa timi deegaamadaas sagaalaad salaadiintii kasoo jeeday waxa weeyaan cimaamadooda waxa weeyaan intaan cidibaysu soo gaadhin waa kuwii mar hore koofiyadooda iyo cimaamadooda waxa weeyaan iibsadaye waxa weeyaan ku biiray darafka aanu la dagaalamayno, mar hore waa kuwii ku biiray. Iminka shalay tuule halka dad baa lagu laayay, xoolahoodii inta la qaatay baa dadna la laayay. Miyaa aragteen meel ay ka hadlayaan dadkii koofiyadaha sitay? Miyaa aragteen
Xitaa umay tacsiyadayn.
Meel ay ka hadlayaan oo leeyihiin dagaal baa dhacayo, dad baa lagu soo xadgudbay,
Haddii bal qoladaa iminka maalintaa dhaweyd dadkaa laga layn lahaayo kuweynu duuli lahayd, maxay samayn lahayd? Adaan kuu dhiibay.
Iyagaa tacsiyadeyn lahaa, waxa odhan lahaayeen
Oo barigooyada la carari lahaa oo yaaci lahaa oo cimaamadaha
annagaa waxaa samaynay iyo annagaa idaa xadnay bay odhan lahaayeen, oo kuwii lahaa dee gogoradaan soo xadnaa iyo beliya baaska shubi jireen.
Iga
Ma garata? Marka waxa weeye waxaad ka hadlaysaa nabaday ka hadlaane, walaahi bilaahi tallaahi waxa lagu ballamay inaanay deegaanka haddii lagu arko iyagoo maraya inaanay shalay waan arkaya dee halka markii ninkan markii halkaa masalaa loogu sameynayey waxaraa loogu karinayay, waxaan arkayay iyagoo dee waxa weeye halkaa la cunaya dee kuwii dee ma garanaysa. Marka waxa weeye annagana go'aan waxa naga ah inaanay soo gelin oo waxa weeyaan aanay iman waxa weeyaan deegaan Habar Jeclo inaanay iman kuwa koofiyadaas
Gogarada. Guriga gogarada.
Soomaad garan? Waxa weeyaan Nimankaasu
Bariis waan kuu yeedho, waad soo bixi weyde.
Inaad irhaa waad ii yeedhay aan ka dhex galay, laakiin eedaan ba socday waaban maqlasiin baan filayaaye, iska dhamaystir markaa dhammaadan idinla soo hadlayaa.
Ceebaha nimankaasu geysteen iyo deegaamada waxa weeyaan siday u baabi'iyeen iyo waxa weeyaan sanadkaa maanta waxa weeyaan karaamad darrada ay deegaamada u geysteen, waxa weeyaan haba yaraatee cid wax laga weydiinayaa ma jirto. Deegaamada waxa weeyaan maanta haddii saddex nin oo waxa weeyaan Buurmudug waxa weeyaan waa xogogaalo nimankana wuu ogyahay, Ictisaam sagu kama mid aha horta.
Shalay toolena waxa weeyaan mucaarad buu ahaayo, dee Muuse mucaarad isku ahaa, laakiinse maanta markuu arkay shalay toole meeshii u socday iyo waxa maanta yaalla inay kala duwan yihiin, dadkan uu wax la wadayay la socdana inay yihiin uu bad kale ku jiray, inuu ninkaas uu caddeeyo waxa weeyaan deegaankana waxa weeyaan waxtarna wuu ka geystay, dadkana wuu la ballamo. Wuxuu yidhi anigu wax allaa meel nabadi taalo idiinma hayo, nabadi meel ay taalo haba yaraatee ma hayo. Duulkan koofiyadaha sitaa jira ee tiimkan kale koofiyadaha sita ee waxa weeyaan koofiyadaha iyo khamiisyada iyo
Yaan Hargeysa dhaafin dee, Hargeysa ma dhaafaana.
Kabaa boorkaas ku xidhanina yaanay idi hoydin, balaayo kale la shaqeeyaan buu isagaa sheegay. Nimankaas waxa weeyaan warka idinka laydinka qaadan tiradiina u sheegayaan, waxa weeyaan halka intay xeryaha hadday yimaadaan iyagaa xogta idinka qaadaya, iska ilaaliya. Taasuna waa go'aan.
Ciidankii baad marka halkan kala hadlaysa aad leedahay iska ilaaliya.
De haa, de ma iyagaaba de maya Buurmado baa sheegay oo dee intuu ayuu yidhi war dadkan iska ilaaliya, waxa weeye iyagaa waxa weeyaan barnaamijkan toos buu loo sheegay. Marka waxa weeyaan annaga salaadin qofka ninka labaad ee kusoo xiga waxa weeyaan dee Suldaan Cabdilaahi hadduu halkaa yimaado waxa weeyaan ummadda waxa weeyaan nabad haddii la doonayo haddii kaleba waxa weeyaan isaga u taala. Ina Cali Carabna waxa weeyaan isaguna wuu ka madax bannaan yahay, boqorkaasuna isaguna waxa weeye wuu ka madax bannaan yahay nimankaa. Waxa weeyaan deegaamadaas ciddii wax ka dhegeysanaysa waa cidda, laakiinse Suldaan Maxamuud Guule iyo dadka gaagaamana uu watay waxa weeye koofiyadaha xidhan kala garhka dheer lee kabaa buura xidhan hadday deegaamada yimaadaan
Alla adiga habaar baa aniga ku baraaca joojitay.
Rasaas baa wallahi u taalla, bilaahi tallaahi rasaas waxaan hayn inaanay walba ulahay. Halkana Cabdiraxmaan Cumar waxba yaanu dadkan madaxa daalin oo dhan nabad. Nabadda waxa Waxa weeyaan deegaamada waxa weeyaan nabadda ma waxa weeyaan Cabdiraxmaan Cirana waxa weeyaan nabadda waxa weeyaan Jigjiga laga doonaya, Jigjiga waa meesha waxa weeyaan Somaliland waxa weeyaan loogu soo shiray marka la doonayo in dadka laga burburiyo.
Firii kabaa buurka firii. Iyo Nagada dembigaaga caabiyo, dembiba halkaa ka soo qoryo qoryeynaya. Haya, ku soco.
Marka waxa weeyaan Jigjiga waa halka Somaliland waxa weeyaan marka la doonayo Somaliland la burburiyo halka loogu soo shiro. Ninkan imika yimina waxa weeyaan halkan fadhiyaana waxa weeyaan waa laydiin soo hiloobay, waa laydin war waxaan muxubadan waxaa la yidhi dee maanta Faysal Cali Waraabaa maanta sheegay oo wuxuu yidhi dee wuxuu yidhi Isaaq, wuxuu yidhi muxubaday dumarka kala mid yihiin buu yidhi Isaaq, waayo sababtaa waxa weeyaan sida loo hadlayay baan arkayay.
Waa ka lixiibiyo waxaan leeyahay laabta xunshada eh.
Way idiin soo hiloobeen, way idiin soo baahdeen, waa ka Hadda gala dagaal hadda gala dagaal
Kuma jiro. Caabi waan kuma jiro, anigu caabi kuma jiro.
Hadda gala dagaalku shalay waa kii lahaa waxa weeyaan shalay toole markii
Waxaan kala hadlaysa dee toos ugu badheer caabiyo. Hay ku soco.
aniga Iisoo bereeri kar maayo, ninkan islaam baa meel ku haysato, waan fahansanahay. Xagga kor soo fuulo nala hadal, waan ku fahansanahay.
Qol bay ku xidhatay.
Caabu. Marka waxa weeye
Xayaadda baa qol ku xidhatay. Xayaad ba qol ku xidhan.
Shalay markii iyadoo uu la joogo garaad kulmiyahani ninkan jid isagoo meesha la yaho Laascaano joogo ayuu ninka loo yaqaano gala dagaalku lahaa. Ninkii de waxa weeyaan gala DNA ga loo bixiyey, ninkaas wuxuu sameeyey wuxuu halkaa ka yidhi saca dabada waxa weeyaan saca madaxa weyn labaanu dilaynaa. Hadda wuu la fadhiyey, markaasaa ergeynoo ha markaa ninkaas ma ergeynoo ha dee ergeynoo mahay in laynoo tashanay iyadoo meesha laynoogu tashanayay oo waxa weeyaan lalahaa aniguna khiyaamaan geynayaay idinkuna diyaargarooba, de waa iska cadda.
Maya.
Taas waa wax iska cad, maaha inaynu khiyaal isugu sheekayno habeen walba halkan ka muranno waxaan waxbaba inoogu jirinba. War annagu marka waxaan taagana warnimayo nabadda maalinta loo soo baahdo waanu anagu nabad waanu doonayna, laakiinse waa maalinta loo baahdo. Annagu nabadda intaan ninkaas u baahnayn anaguna uma baahnayn dee nabadda. Horta nabad dambaase laleeyahay nabad nabad nabad, dee nabadda waxa weeyaan ha u baahdo marka ninka tima raamaha leh halkaa la soo geliyada waxa weeyaan nidaamka kale ku socday waxa weeyaan dhul iyo dad aanu lahayn doonaya maalintu u baahdo.
Ee maalin walba nayl xadaya iyo ri iyo waxar.
Annaguna maalintaa nabad waxa weeyaan waa naga banaanka, laakiinse inta waxa weeyaan gala DNA-gana uu waxa weeyaan dadkiisa dabka ku guraya waxa weeyaan uu sarrifanayo dee hawl horta intuu sarrifanayo haw sarrifmaan. Ninkan wuxuu doonaya sarrif buu wataa, 10 milyan buu ka dhex sameeyey intii, haddana wuxuu doonaya 10 kale inuu ka sameeyo. 10 kana waanu uga samayno waxa weeyaan anaguna waanu gelaynaa nabadda waxa weeyaan
Alla inaad xitaa alle ileeda muxuu xitaa naaxo qurux badnaaday intii imika u dhiiga dadkii dhiiga dadka muxuu ku naaxa Wuxuuba sidii habla yaryar buu camanka ka kobcayba.
Imise guri, imise guri, imise bankalaa la dhistay? Shan shan naagood baa la guursaday. Waa munaafaqaasi waxa weeyaan.
Riwaayad ula gurigan la dhisay, guriga yaa u dhisay? Isagaa dhistay.
Kadarta waxa weeyaan naagihii raay waxa weeyaan halkaa ciyaalka xabagta cabaya waxa weeye dhex horti jiray. Shan buu ka guursaday, shan. Ila waxaan ibn
Meeshan fihimo quujun baa ku khasaartay. Fihimo quujorteed waa ku khasaarta, afkay rayska turta.
De maxaa fihimo qooshay? Fihimo qooshay dee iyadu geli hore ilaha hadduu waa tii dee halkaa mujide waa tii filinkeedu marka.
14-ka garaad baa faa'iide iyo Firdhiye ee dadka wax cid kale ma faa'iidin. 14-ka garaad iyo Firdhiye.
14-kan nima faa'iideyna. Ninka keliya tuusi faa'iideeya xitaa kuwii Carabta joogay xoolaa u biran jiray Carabta u sheeg ee oran jiray waa
Daarood. Soo yar ururi saaxib, raalli hawo.
Daaroodka u sheegi jiray u tegin ku yiriyeen waxa weeyaan Carab baa tiina, Daarood baa tiina keena xoolaha. Hadda waa niman Cumaaniyiinta u bireeya xoolaha iyo wallaahi aanay Cumaaniyiintu midgaa u midgaa oo waxa weeye xoolaha inta u bireeyaan bayaa ka carar oo cuuska iyo bay qaataan madaxa ayuu tegay. Markaasuu kasoo ururiyey wixii ay ururinayeen waa ka guryaha ku dhisay. Ninka waxaa urursaday waa nin kan dheera cas iyo waxba may cunine jacsiyad iyo ninka dee magaaladiisa la dumiyey kuwa muu cabin markaa meesha.
War Xamse, waxaan ku weydiiyey ciidamada SSB maxay fikirkooda waa maxay? Idinkaa la joogeen.
Fakarkoodu de waa ka aanu ku hadlayno dee, waa kaa dee. SSB waxa weeyaan go-aankeedu waa meel SSB waxaa ka go-an maalin ilaa iyo maalinta waxa weeyaan maleeshiyaadka halkaa jooga waxa weeyaan lasoo afjaro ee waxa weeyaan deegaamadaasu noqdaan deegaamo ka madax bannaan maleeshiyaadada iyo dadka kusoo duulay. SSB maalintaasay nabad iyo wax ka hadli kartaa, cidna ay cidna soo hor fadhiisan kartaa. Laakiinse ninka gurigiisa iyo waxa weeyaan maalkooda ku duulaanka iyo dad dhiigooda ku duulaanka intuu halkaas soo joogo, walaa ciraanay la hadlayn, walaa waxaanay la hadlayn salaadiin kale oo koofiyada dhaadheer baanay la hadlayn. Cid allaale cid haba yaraatay la hadlaya ma jirto. Waxa weeyaan raggaasu intii la hoosaasin karayna waa la hoosaasiyey, intii been loo sheegayna waa loo sheegayay. Maantana waa looga khiyaamooyinka iyo waxa weeyaan hagar daamooyinka kusoo maqan loo dhigayo way ogyihiin. Waxaasoo dhan waa caddaan, laakiinse waxaasoo dhan dhaba waxaan noo arkinba dhagartan baa noo waanu ognahay, waxaasoo dhan waanu ognahay.
Amse soo gaabi, soo gaabi.
Waxaasoo dhan waa sidaa. Marka waxa weeyaan ku socda.
Waaye dhagdhagay dhagdhagow soo bax dee. Dhagdhag nin looguma yeedhe, waa magac dumare. Dhagdhag dumarkaa lagu yidhaahdaa. Maxaa magacaa ku fasha?
Maxaa tii dhegdhegay?
Dee haa, dhagdhagow macnagaa garanaynaa.
Dhagdhag nin ii adeer ahaa oo dhintay baa la odhan jiro, qaali ahaa, inaad taqaaniin kala mooye.
War annagaa naqaane, waxaan kuu sheegayaa hadalka dulmarniyo haddeer tara ka soo dhexgal baan islahaayeen.
Waa nooc codkaagaa garan, waa nooc codkaagaa waan garanaya, haddana magacaagii baan soo tuuri waay.
War anigu
War waan ku garanayaa, ka soco hadalka dhex marniyo dulmar, weligaa ha u dhaadhicin hoosta.
Waaye.
Wallahi si odaytinimo ku jirto isba u hadlay. Ku soco dhagdhagow inaadeer ama eedow.
Inaadeer, waxaan nuu nidhi tii ninkii haddeerto halkaa odayga ahaa ka hadlayay, waxa la moodayey de in ay ku jirtay inuu dowladda difaacayo oo inaguna aynu dowladda durayno hadalkiisu.
Inaguna dowlad iyo mucaarad iyo maxaafid midnaba kamaynu hadlayn.
Haa, marka runtii horta waxa weeyaan wadana ku aqoonsan maayo ee wadan waliba interestkiisu wataa dee. Wadanada wax bilaasha ku siin maayo.
Waa run.
Taa horta yaqiinsada Maraykanka Ha, waa give and take.
Waa give and take.
Maraykanka iyo Yuhuuddu waxa weeyaan iyagu interestkooday u doonayaan inay Berbere base ka samaystaan. Maraykanka iyo Yuhuudduna arrintaa waa ku wada socdaan. Oo dadka qaar waxa weeyaan Maraykanku ma muuqdo, laakiin jaraa'idka Yuhuudda uga afka dheer leh ayaa qoray in uu Somaliland aqoonsanayo muddo imika laga joogo
Warna gaal iyo islaam ciddii kasteena aqoonsanaysa.
Muddo dhowr iyo labaatan casho imika ilaa dhowr iyo labaatan laga joogo ilaa bil ayaa jaraa'idkooda qora.
Waynu
Waxa weeye yacni Maraykanku waa interestkiisa u gaarka ah inuu Berbere base ka helo, ma garanaysaa? Marka taas yabaa iskaga khaldamay. Waxa weeyaan iyo wax bacmushtara iyo ma garanaysaa sheeko kale bacmushtara oo uu leeyahay halkan buurahan baa la danaynaya. Taa intaasun baan kusoo ururinayaa. Iminka Waxaan kaloo idinku darayaa warbixintaydii ninkii la odhan jiray Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, wuxuu joogaa UK ba imika joogaa, wuu kasoo cararay meesha uu ka yimid.
Jacsiyaad.
UK buu hadda ku sugan yahay, meesha uu kasoo cararay.
Malafiisu uga soo cararay mise de wuu iska
Lafiisu uga soo carara. Ninkaasuna waa ninka isaga iyo beeshiisaba dee lagu soo duulay, la qabsaday. Runtii milil korkii lama dhaya bay Soomaalidu taadaa. Nabad meeshaa kasoo naasacadi ma jirto, wax nabadahoo meeshaa kasoo naasacad. Waad arkayseen iyada oo dagaal ka socdo Ceerigaabo, Cadda Guda inuu lahaa waxaan ku baaqnay nabad bilaa shuruuda. Waa maqlayseen. Nabaddu ninka dagaalku haysto ayaa nabaddu ka godaa, kama godo dee nin dhaylo ku cunaya Hargeysa iyo meel kale. Marka wixii kale looga gudbiyo ha looga gudbo. Aniga tanba waxaa igaga sii magaranaysaa kaar badan ciidamadan madaniga ah ee laleeyahay waa la qaramaynayaa oo hubkaa laga dhigayaa, iyada oo loo soo marayo wasiirka gaashaandhiga, loo soo marayo laleeyahay iyo magaranaysaa loo soo marayo laleeyahay wasiirka gaashaandhiga adiga ah dee soo qaramay ciidamada. Marka waa ka baxay, intaasaan kusoo ururiyey.
Ame aad baad u mahadsantahay. Wasiirkan gaashaandhigga wax kalaba looma samaysan, ciidamadaasaa loo samaystay. Waa sax. Ina Guuxaa soo baxbal. Ina Guuxaa, I think wuu seexdayba mise mood buu ku jiraa. Okay, waayahay. Ceel Jaalle, Ceel Jaallaabaa in badan saaraa isaga laftigiisu.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal.
Dhammaantiin waan idin salaamay. Anugu in yar baan rabay inaan idinku darsado. Nin mataqaanaa waxaan ahay reer koonfur ah, reer Somalilandna ah oo Somaliland taageera. Arrimahan bariga ka jira waxaan qabaa sida boqorka Buurmudoobe uu sheegay, nimankaasu niman nabad raba maaha. Anigu odayaal badan oo nimankaa Dhulbahantaan la sheekaystay, xaqiiqada walaaltinimada reer Sheekh Isaaq ku jirta iyo wanaagga ku jira nimankaasu kuma jiro. Allahu naxariista, ilaa intii uu Siiraaye joogay rag badan oo ayagaan la sheekaystay, anuu nin reer Markaan ahay.
Adigu Ceel Jaalle waa meel Somaliland dhexdeeda baan malaya Ceel Jaalle. Okay, waayahay.
Iska badan waa meel Marka agteedaa weeye.
Okay, markaa nin reer koonfureeda baa tahay laakiin Somaliland taageera mise waad u dhalatay Somaliland?
Maya, nin Biyomaal ah oo taageera Somaliland baan ahay.
Alright, soo dhawow, waan garta.
Nimankaas anigu dhowr jeer baan la dooday Dhulbahante. Waxaan dhowr jeer aan ka sheekaysanay, war niman yahow, waa idinkii mataqaanaa shirkii Boorama ka qayb galay, waa idinkii Somaliland markii la asaasayey goobjoog ahaa, waa idinkii heshiiska wax ka galay, maxaad nabadda ku diidan tihiin ood mataqaanaa dadka asdhashan la noolaan laadihiin? Koonfuri waxba kama soo socda, waad ujeedaane. Waxay dhaheen arrintaasu markii hore waan saxiixnay, sababtaan u saxiixnayna jacayl iyo inay Somaliland dowlad noqoto maana saxiixine, dadkanagaan ku ilaashanayna maatadanada. Maantana waxaan yeelanay dowlado, gilibkii Soomaali baan haysanaa, Puntland baan haysanaa, dad noo soo hiiliyaan leenahay mataqaanaa. Marka marnaba ma dhaceysa bay dhaheen inaan Somaliland ka mid ahaano oo aan intaan ka go'no Majeerteen iyo Daaroodkii intiisii kale inaan Somaliland wax la samaysanna ma dhaceysay dheheen. Waana hadal xaqiiqaha, hadalka uu Buurmadow uu hadda uu ka sheegaysa meesha wax badan baa ku jiray. Waa hadal xaqiiqa ah weeye. Muxubadaas iyo wanaagga reer Sheekh Isaaq iyo Somaliland kaleba ay wadaan ee nimanka aad u haysaan idiima hayaan, xog ogaal baan u nahay. Waxaa weeye waxay hadda rabaan waxaa waaye, maadaama ay arkeen inaan meesha waxba ku haynin, inay waddadaa u furanto oo Hargeysa iyo Berbere iyo Burco ay u furmaan, meeshoodana ay Khaatumo ku haystaan ayuunbay rabaan. Laakiin inay marnaba inay Somaliland ka mid noqdaan nimanay ka go'an tahay maaha. Rag badan baa iyago aan la sheekaysan, nin walba wuxuu ku leeyahay Dhulbahantaa waan ognahay inay Majeerta inooga roon yihiin, waan ognahay haddaan Puntland ku biiro waxaan ka helayna waxa Somaliland noo ogoshahay Somaliland baa badan, laakiin marnaba ma yeelinay leeyihiin dhalashaa xaggaa u aadaynaa. Marka
Waa nacayb reer, waa nacayb reer.
Waa nacayb reer weeye. Marka anugu waxaan tala yar dhihi lahaa reer Sheekh Isaaqow, ilma adeerayaalow, iska daaya khilaafka dhexdiinna ah, isku samra, dowladdiinna garab istaaga, sidii aad mar walba iskugu samri jirteen iskugu samra. Waxaa weeye haddaad dowladda yarta ah aad garbaha qabataan, aqoonsigiina wuu soo dhow yahay, wax walbana wuu idiin hagaagayaa. Laakiin haddaad idinkii aad garbaha wada haysataan oo meeshii aad hagaajin lahaydeen aan dowladdiiyoba bilba jirin aad mucaarad ku samayseen, qaarkiin ku sameeyo, cadowgiinina halkan uu idinkugu tashanayo, waxaa weeye mataqaanaa dhibkeeday leedahay.
Absolute. Nacam.
Anugu waxaan odhan lahaa isku samra. Waxaa weeye waxa Somaliland diidana waa undaarood. Nimankaa Hawiyada arkaysaan nacayb saaquma qabaan. Xaqiiqada marka loo hadla, innagaa ku dhex jira, innagaa xoogaal u ah, nacayb Isaaq ma qabaan. Shaksi xun waa iska jiraa, sida midka hadda arrimaha dibadda jooga oo kale, oo aniguba aan mataqaana aada uga soo horjeedo, way jirtaa shakhsiyaad, laakiin shicibkaas Hawiye ee reer koonfureed inay Somaliland istaagto way jecel yihiin. Marka waxaa weeye idinku isku samra, wax badan baad isku soo samarteen, wax badan baad soo hagaajisteen, wax badan baad qabsay. Ictiraafkeena hadda insha Allahu sanadkan dhinac buu u dhici doonaa, waa la ictiraafi doonaa Somaliland. Annagu haddaan Biyomaal nahay iyo haddaan reer koonfurka kala nahayba, waa meelaan hiigsanayno oo aan ku faano. Markaan la murmayn Hawiyaha iyo Daaroodka kale, waxaan dhahnaa dadka asalkoodu dirku yahay waa dad isku samra, waa dad waxa qabsan karaya mataqaanaa. Marka idinkii maanta cadowgiina inuu arko idinkoo is haysataan oo hawada wax isku marinaysaan, wax qurxoon ma aha. Intaasaana kusoo mataqaanaa aan koobayaa.
Madax sare, madax.
Waxaana Ilaahay ka rajeynaya inaan aragno Somaliland oo adduunka laga aqoonsaday iyo mataqaanaa idinka oo garbaha haystaan.
Ilaahay idinkii, Ilaahay idinkii. Ilaahay idinkii.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Idinku xaggaa koonfureed naga geejiya, naga geejiya. Xaggaa koonfureed xildhibaan.
Maasha Allah. Eedda waa ku salaamay, anigana reer koonfur baanahay. Marka waxaa waaye ninkan odayga walaalkii ah oo biyomaalka ah, wallahi aad ugu faraxsan inaan codkiisa maqlo. Jamaame iyo Kabsuumo oo ciidanka Dhulbaanta ay fadhi jireen oo garaadada ay ka soo saareen oo la dhahay mataqaana Ogaadeenna iyo Mareexaanba laga ceeriyey meesha oo Dhulbaanta ka ceeriyeen oo la dhahay ka taga meesha oo dadka masaakiinta iyo biyomaalka aan waxba loo geysan. Maanta inuu uu mataqaanaa baalka aad ugu faraxsanaa runtii. Oo garaadada markii meesha kasoo saareen, garaadka hadda jooga iyo korneyl soo saareen, garaadka hadda jooga iyo korneyl soo saareen, garaadka hadda jooga iyo korneyl Baraciyay ahaayeen nimanka meesha kasoo bixiyey meesha oo la dhahay nimankan biyomaalka.
Muxuu ka hadlaya? Anigu waxaad ka hadlaysa weli maan fahmin.
Marka tan kaleeto waxaan rabaa inaan ka hadla Laascaanood hadda aa joogaa, gobolka Sanaagaan u sii socdaa. Marka waxaan rabay inaan ka hadlo waxaa Dhulbaanta maamula dhisteen dowladda ayaga ay leeyihiin.
Naga tuur ninka, tuur tuur.
Oday dhulbaanta waa kala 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 waan tuura.
Dhaga. Talyaaniga baali kaasoo kale.
Wax allaale wuxuu ka hadlayaan fahmi, waxaan siboorta hadalkiisa fahmi. Waa ma fahmi waay. Bal ku soco ina gooxaayo.
Haddaba.
Horta waad salaamay dhammaantiin asxaabta meesha ku jirtaa. Anigu waxaan dareemay badankiinu inaad reebaratiin, Habar Yoonistay, bari Habar Jeclo. Anigu laakiin reer
Dad reer Somaliland baanu inaad waxba haybta ma tarayso.
ahay, laakiin qurba jooga Somaliland baan ka hadlaya, dhegeyso. Kolkaa laba saddex mid baan idin sheegaya. Number one waa Somaliland. Somaliland dadka degan iyo inta ku xeeraniba nabadgelyadeeda iyo maamulkeeda way u baahan tahay. Number two waxa weeyaan Daaroodkii isa soo urursadee Laascaanood isugu yimee qabsaday. Maalintay qabsadeen inay nolol gaadheenoo ay Isaaq ka adkaadeen bay ayay moodeen, laakiin dee Somaliland bay la dagaalamayeen. Number three-guna wuxuu yemi ku sheegaa waxa weeyaan dadkan Soomaalidu boqolaal sano is soo dilayay, nin kastaaba deegaan buu leeyahay. Ninka maanta deegaankiisa lagu qabsaday cidi ku soo xadgudubtaa, hadduu iska celin waayo cirhana ma maamulayo. Musabixna waa kii ka tashaday. Marka waxaan idin leeyahay reer barigu inay isdifaacaan weeyaan. Haddii laydinka awood batana anaa kuu jooga. Intaas baan ku geynaya.
Marka adigu ma waxaad sugaysaa inaa laga awood bato mise difaacaad nala soo gelaysaa intaana laga awood badan?
Ma idinkaaba idinkaa ku filan.
Ina Guuxaa walina balli weyn hayn isaga laftigiisa, bal ku soco.
Ina guuxa balweyn waa nin ciidagalaa baan u malaya ninkan.
Ma balliweyn anigu
Ina guuxaa buu fadhiyaa, waa
Asal ciidagalaan ahay anigu.
Waa nin ciidagalaa, ina guuxa waa ciidagale.
Ina guuxa waa ciidagale.
Waar Ciidagalo.
Marka idinkaa ku filan baan leeyahay.
Waar ciidagalayare dagaal lama yaqaano, ciidagalayare bay noqdeen imika.
Dhaga.
Berigi hore ciidagala weynaa loo jeeda, ciidagalayare ay noqdeen imika.
Wallahi taladan anigu bay iga socdaa.
Ciidagalweyne waa marka ciidagale iyo Arab ay isu dhan yihiin.
May, Ciidagale waa la gumeeyey, Ciidagale waa la gumeeyadoo ina Jaambiir iyo baa gumeeyey iyo Cadda Gude. Waxa weeye marka cid waxba ka dhegeysan mayso. Oo maanta
Waxaa ma gubeena afar odayoo afar oday laaluus qaataa reer dhan ma gumeeyaane.
waxaa ka bax oo adiga waxa weeyaan waa ka marna waa ka marna aniga dhegeyso, dhegeyso.
Laakiin hadday xabad noqoto, hadday xabad noqoto anaa kuu sheegayaa, hadday xabad noqoto Arabba maalintii dhawata annagaa u gudbana, adigu meed u soo gurmatay.
Horta aniga dhegeyso, aan mid baan kuu sheegaya.
Dagaalku waa bari iyo bari iyo hawd.
War gurmadka raggu meeshu wada jooga, aniga dhegeyso. Eeg inta Cadda Gudana waxa weeyaan
Dee ila Arab Arab adunbaa cid u tegay inaad u gurmatana khasab bay kugu ahayd.
Aniga waa ninkii waa ninkii waa ninkan waa ninkan dhegeysta maalin kasta. Ninkan hadlaya imanka igu soo celi horta ninkaa cidda isuga
Khasab bay eeg maya.
Cadda Gude
Ninkaasaan doonaya inaan dhegeysta, ninkaan waan dhegeystaa wallahi.
Eeg
Cidda
Cadda Gude.
Xamse.
ma doonaya anigu horta qabyaaladu ma baahniye kowdhe. Qabyaalada Isaaq maanta isu qabyaaladeeyo nimankii jabhadda ku jiray baan ahaa ee ku soo dhaawacmay kowdhe.
Anoo qabyaalad ka hadli maayo, aniga dhegeysanayo. Aniga dhegeysanaya, qabyaalad ka hadli maaye.
Kolkaa Isaaq gudihiisa Isaaq maanta meel maxaa tidhi?
Ma xaqiiq dee ma qabyaaladan ka hadla nooc qabyaalad ka hadli maayo. Waxaan kaala hadlayaa ina Jaambiirna waxa weeyaan waa kiintu halkaa baxa Garxajis iyo baxa duqsintuu sameeyey, waa kii kalahaa waxa weeyaan waxaanu qaadanay nabadaanu qaadanay deegaan
Waroy haddadanaa laynaga waaninayay, oy inaga daaya, oy inaga daaya inaga.
Dhega dhega oo afar oday oo laaluus qaatabad adigu reer dhan aad ku aad uga hadlaysaa miyaa?
deegaankayga cola. Cadda Gudana Cadda Gudana Cadda Gudana waa kii lahaa gogaradaanu Caynaba Ceeragaaba ka xadna. Marka waxa weeye
Warka daadega.
Dhegeyso dhegeyso, odayaasha lama caaye.
intaad kuwa qoorta ka gurayso kuwabaa odayaaladee war kuwaas odayaal maaha, waxa weeye way gumay.
Nabadoon haddaad maqasho nabadoon waana dhegeyso. Nabadoonku inaad arag ninka nabadoonkii waa nin horta ninka nabadgelyo jeceli.
Keebaa nabadoon marka? Cadda Gudaa ma Cadda Gudaa nabadoona? Cadda Gudaa nabadoona
Anigu ma cadda guda ma odhanayo, boqolaal baa inagu jira kowdhe, muran looma baahna inaan arag.
Heelmaan muranka inaga daaya.
Laakiin anigu mid baan ii sheegaya, topiga meekasta ka socday baan kuu sheegayaa. Bari dagaalka ka socdaa maalintii Laascaanood laga saaray dowladda Somaliland, horta waan ku farxay. Waxaan ugu farxay baan kuu sheegayaa, maamul xumaa meesha taallay iyo Muuse Bixi kowdhe.
Waar boqoladii mise biixi u caraysnayd baa tahay.
Laakiin argoos macnaa dhegaysade dhegayso.
waa qoladii weeye, youtuberadii weeye.
Laakiin maalintii Ceergaabo uu.
Waa naga tagdhe.
Anu qofka Muuse, anu qofka qof allaale qofka Muuse ka soo
Ciidankii qaranka ee la jabiyey buu yidhi waa ku farxa, markaasuu haddana doonaya inuu nala sii sheekaysto.
nala sii sheekayso wax fako.
Haa wallah.
Uu wax noo sheego.
Muuse iyagaa jebiyey, markaasay doonaya nacnac nala soo doontaan.
Waa huwan, wallahi waa runtiisa. Faarax Nuur waa huwan. Faarax Nuur halkaasuu kala socday. War Arabsiyow, soo dhawow, maxaad haysaa adigu? Qaar baanu
Ma caawo ma wadeen arrinkii unbaa dee lagu mashquulsan yaho. Arrinkii ma garanaysaa nimankan salaadiinta?
Wallahi ka waran Qolalka aad bay u saaran tahay sheekadaas.
Ya. Aad aad dee weliba labada qoloba, dee labada qoloba. Horta waan jeclay Xamsa bay inoo yimiba. Xamsa yimi soo maaha?
Soo dhawaad Arabsi, waan joognaa.
Xamse goormuu yimi? Fiidcaddu yimi.
Fid Cabdi ha. Arrinka dee baa labada qaybood ba innaguna waan ka shakisannahay, iyaguna way ka shakisan yihiin.
Marka macnaheedu waxa weeyaan waa la kala shakiyey.
Dimay diga iyo damasta lasu karinay. Meeshan wax daacad ma jiraan dee. Qolunbaa
Daacad ma jiraan.
Qolo contract wada gashada waxa weeye contract ku wada jirto ma iminkana waxa weeyaan madaxa iyo majuus ugu xidhmeeno. Meesha waxa weeyaan kontraagyadii la galay ee waxa weeyaan Somalilandna lagu burburiyey, waxa weeyaan ayuunbaa waxa weeyaan meesha waxa weeye dhaqaalihii laga soo guray meesha loo yaqaano Kenya, kii laga soo guray Jigjiga, kii laga soo guray Garowe ee Somaliland lagu dagaalamay. Berigaasoo Cabdiraxmaan Ciro qayb baa la qaaday oo yidhi lacagyogaana qayb bixinaya. Wixii baa laga doonaya, lacagyoogii baa iminka laga doonaya. Adiguna waxaad ka sheekeynaysaa nabad, waxaas ma jiraan. Xirsiyo baa laga doonaya Cabdiraxmaan Ciro lacagta.
Waxaan idin weydiiyey, ilayn reer Laascaanood nama ogolo, nama rabano, idinma rabna bay leeyihiin. Warkooda way cadaysteen, kooda walan iyo kooda miyirka qabee. Sababta lacagta loogu sii daayay garaadada ee lacagta loo siiyey?
Dee walaalo, waa qasabo, waa qasabo. Eeg, salaadiinteenna haddaa loo sii daayo reer Somaliland oo dhan waa loo sii daynayaa, ma ogtahay? Marka eeg, waxa weeye amaa kula joogo markii hore ee dowladdeena Somaliland jirtayba, iyagoo Garawa jooga Garaad Saleebaan iyo ayaa halka Garawa ku qaadanayeen lacagta. Soo kii Cali Khaliif inoo sheegay maaha?
Waayo, sideebaad wax u siinaysaa ninaan ku rabin oo aan ku doonayn, aan ku arki karin oo kugu yidhi, kuu cadeeyey oo ku yidhi kumaba rababa, sideed wax u siinaysaa?
Waa su-aasha saxda ah waxaad dadka weydiinaysaa aduu, laakiin dadkan saa uma shaqeeyaan, dadkan saa uma shaqeeyaan. Marka waxa weeye
Eeg Arabsiyow, dadkeenu waxay ka fekerayaan xaaladii caadiga ahayd ee normalka ahayd ee saxda ahayd baa laga fekeraya.
Normalka hadda weli ka fekerayaan, haa.
Laakiinse xaaladda meesha taallaa maaha normalkii. Waxaan aanu ka hadlaynaa maaha normalkii iminka. Waxa weeyaan
Dee imika Cabdiraxmaan wadadii wuu furayaa baa la yidhi, markaa maxaa xala?
Wadada yaa haystada? Wadada rag baa haystay. Wadada Cabdiraxmaan wadada ma haystee. Cabdiraxmaanka wadada furay, wadada rag baa haystade. Horta dadkiina waxba idinka qaldaninayo.
Cabdiraxmaan ma ka go'da horta? Ha furay, ma ka go'da?
Dagaalkani cid buu ka go'aa haddii nabad la helayo.
May, kama go'ayso.
Haddii dagaal la gelayo.
Kama go'o wadadan.
Khiyaali yaan noqon.
Ka laba ku salaamaya, ka laba ku salaamaya, long time.
Waa kaa qaada, kaa qaaday.
Beryahaas baynaan arage, beryahaas baynaan arage. Waryaa, caawa Kulmiye hore yimi oo dadka muudgala hadale Kulmiye hore.
Waar heedhe.
Waa miyay seexatay?
Ninka kale ninkaniow codkiisii baan garanayaa, isna waa iga dhacayaa.
Waa Kulmiye hore la idhaaye.
Kulmiye asalka ahaba.
War waan kula soo hadlaya telefoonkaaga, waan hayaa, waan hayaaye.
Kulmiye hore asalkii.
Waar inaade.
Waan kula soo hadlaya, anigoo ku garanaya.
Amba asalkii baan ahay.
Waxba ma garan adigu, waad khalkhasho, waxba garan maysid, anaa ku oge, waa kula soo hadlaya.
Ilaahi bilaahi tallaahi inaan khalkhalay waxaan ku garanayaa codkaagana caadi baan u garanayaa, haddana ilaa imikadaa kusoo saari waaye.
War heedhe, codadka naga dhaafa codadka oo imika gala dagaalka. Ma lacagteeni buu qaataa? Ilaahay baa kugu dhaarshay, ma qaataa oo ma qaatay jeebadaha ma ku gurtay?
Gala Dagaalku may, isagu kuma jirin dee.
Haddaa Suldaan Xasan loo furo oo caddo guda loo furo.
13kii garaadba waa loo furay baa la yidhi, 13kii garaada Dhulbaanta.
Maya, furitaankii waan fahmay, laakiin isagu ma qaatay mise wuu diiday?
Dee saana u qaadanaynin.
Ayo.
Ma gala dagaalka?
Gala dagaalku miyuu ku jiray?
Garaad Saleebama muuqaato muu diido.
Ma gala dagaalka ayaa qaatay lacagta?
Maxaa u diidaya dee inuu qaato? So
May, wuu qaadanaya.
Maxaa diida? Waxba ma diidayo.
Lacag waa qaadasho dee.
Dee lacagtu ha qaataan oo ayaga dhexdooday ka dilaacaysaa beri dhowe, isu daaya, lacagtaasaa sun ku noqonaysaa.
Inagu dadkeenu caqli male. Dadka dhexdooda innaga maxay naga galay dee? Dhexdooda hamaa ka dilaacdo ama iska daayaane.
Innaga riwaayadahan iyo barnaamijyadani wax alaala wax naga
Horta waddadan marka la furo yaa maraya? Taa isweydiiyo, yaa maraya?
Maya. Maya, maya.
Dee waddada halkaa laga furaya.
Inantu waxay
Waddada la leeyahay waa la furaya haddii la furo.
Inantani waxay ka hadlaysaa berigii dadka bariiska iyo ceeshku dadka qaban jiray bay moodaysaa.
Ha.
Iminka ceeshku cid lama qabto, waxaaga waa la cunayaa waana lagu karbaashayaa.
Gabadh baa la soo hadashay, gabadh nala joogta ayaa waxaa la soo hadashay gabadhay ilmaati yihiin, ma garata?
Ceesh. Aye.
Markaasaa waxay tiri waxa habeenka aan dad lagu dilin bay tiri lix qof baa lagu dilay, cid allaale cid ku dilshana lama yaqaano, ma garata? Raashinkii cirkuu maray maba helay kuleeda, bariis goor noogu dambeysay muuqiisa iyo magaciisaba garanba mayno, ma garata?
Sax.
Waa la qalalay, saasay dadku iskugu dhegeenba iyo hoog baa lagu jira Dhulbahanti. Qoladii Majeerteenkuna waxaa la yidhi cashuurtii bay cirka ku geeyeen, cashuurtii xaggaa dee Boosaaso raashinkii dee loo soo marinayay Garoobay cirka ku geeyeen. Dee waxay ay lahayd ba ayaga iyo hoog iyaga isqoorsada, waxa lale waxaan sameyna garamayno xaggan buu hoodlay in raashina iyo wax qolyahaasi soo geliyaan oo tuugo ahay noo imiman jireen oo dee waxay ku leedahay jooyada bariiska $130, ma garata? Dee ba iyo hoog baa laga sheekeynayay iyo halaag.
Maya, anigu midun baan ogahay. Nin Ceerigaabo doonaya,
Markaasay dadku u nool yihiin baa khatarba ah.
nin Ceerigaabo doonaya ayaa nabad doonaya, waa kaaf iyo kala dheeri, labada ismaba galaanba.
Isma gelayaan.
Ceerigaabona waa raba, isma gelaya neba.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waana wada salaamay.
Aad iyo aad waan kaa qaadnay, soo dhowo walaala.
Inantan weynanteena Etoobiyaanadayda soo dhawow eedo.
Waan dhowahay.
Adigu wararka Etoobiya noo sheeg waxaad ka ogtahay.
Dee anigu waxaan yaabanahay mataqaanaa. Dad baan la heshiinaynaa baa leedihiin. Waan yaabanahay. Somalilandarka waxbaa ka siyaan u malaynaya horta moogtahay. Inay dad noor marar yihiin iyo inay baaban yihiin iyo sixirsan yihiin ma garanay wallahi. Dad baa dhiig shubanaya oo ini urursanaya oo dagaal usoo diyaargaroobaya. Inigana waxaad doonaysaan inaad waddadiis ku furtaan oo tiraahdaan heshiis baan qaadanaynaa. Heshiisku fiican yahay haddii la helayo oo dhibaato ma laha. Laakiin dadka kula heshiinaya eeg imanka dantooda kuu keentay.
Yusare, may maqlaysaa?
Ah.
Tan dadkuba waa wada, yacni cid kastaa way la yaaban tahay arrintaa, laakiin adigu maxaad arrimihii Etoobiya ka warhaysaa? Bal adigu xagga Etoobiya ma noo yar wax waran ka haysaa?
Ethiopia walaalo eeg ID baa la sameynayaa, ma garanaysaa? Food baa waxa laga Tirakoob baa la sameynayaa, ID-ga baa la sameynayaa, tirakoob baa la sameynayaa, ma garanaysaa?
Maxaa la samaynayaa? Ne arrintii baan anigu ka hadlayaa MOU ga iyo
Aniga kule dhiig bay shubteenoo meel dhigteenoo xili ay isku imanayaan ilaa baa ay garanaya.
Ma Etoobiya dhiig shubatay?
May ogaadeenka dhiig bay
Okay.
Tii Itoobiyaanka ka Itoobiya macagta tii dowlad deegaanka ka wareysanaysa.
Adigu ma xaggii dagaalkii baad ka waramaysaa?
Maxaa tiri?
Ma dagaalkii Dawacaale, xaggii Dawacaale oo arrimahaas kaasaad ka hadlaysaa?
Haa, Ethiopia waxaa la sheegayaa kuwa Soomaalida de oo
Taasi kaala hadlaysa.
Hay, markaa ma dhiig hadda ma dhiig bay shubtaan markaa?
Way shubteen, dhiig bay shubteen walaahi, dhiig bay iska gureen oo ay meesha dhigteen.
Yeshuu arrintaa?
Haa walaahi, laakiin eeg Soomaalida Ethiopia degan, I don't know, iyaga ma hurdaan baa malanaya. Waxaa la sameynayaa tirakoob baa la sameynayaa, ma garanaysaa in adiga badan tahay in isagu badan yahay. Marka waa inay ID-ga samaystaan oy dadaalaan oo siday ugu dee tirakoobka uga qayb geli lahaayeen.
Yani dadkeenu.
Haa dee kuwa Somalilanderka halkaa degan.
Absolutely.
Ma garanaysaa? Haddaanad qaadanin ID-gii oona dee ma hadhow tole sidee baad lagu odhanayaa adiga u badan meesha.
Waan gartay. Waa kelmadaas waa very
Yusra, xaggee joogtaa aduu? Xaggee joogtaa walaalo? Halkee joogtaa walaalo Yusra?
Anigu waxaan joogaa Switzerland.
Haa, Switzerland baad joogtaa.
Inantan inantan hooyadeed baa adariyad.
Ah,
Haa.
Awal maxaa tahay hooyadeed waa adariyad.
Switzerland baan joogaa. Laakiin laakiin dee mar kasta waan hadlaa, waan la hadlaa.
Haa.
Ma garanaysaa?
Maya, No. What city in your original in Ethiopia?
Herer.
Harba.
Ah.
War original waa inantan, waa reer Somaliland.
Ha ha ha.
Laakiin dee anigu
Ma waan garanaya, maya, maya, maya. Eeg, maasha Allah.
Ah.
Somaliland dadka Somaliland ee degan Ethiopia way badan yihiin, ma ogtahay?
I know.
Iminka magaalada Dirdhabe dee dadka ugu badnaa ee joogay marka laga reebo Ciisaha iyo Gurguraha waxay ahaayeen dadka reer Sheekh Isxaaq, ma ogtahay?
Inantan ba waa inan reer Sheekh Isxaaq ah, laakiin Ethiopian baa dhalay.
Haa, waan gartay. Waan gartay, waan gartay.
Ah, yes.
Mahar ma waxaad deganeyd derbiga gudihiisa miyaa?
Ah.
Ah, okay. Abaadira Kababi.
Ma taqaanaa?
Ha, Abaadira Kababi የትኛው በር? የትኛው በር? ሸዋ በር የትኛው በር?
Wallahi imika ma garanaysaa aniga kii long time waan ka imiday, waxaan ka imiday.
Waad ilowday, waad ilowday.
Waa anigoo 5 years, 5 years.
Laakiin Laakiin still amaantakhu waad garanaysaa?
Ah.
Ya amaantakhu amaantashi.
Ah.
Ya, okay.
Tirakoobka markuu dhammaado maxaa ku xiga? Maxaa ku xiga tirakoobka inoo wad.
Haa, markaasi ma garanaysaa maxay ahaydey dadka eeg waa la tirikoobaya, ID-ga qaadanaysaa, markaana waxaa sameynaysaa dee tirakoobkii baa la gelayaa, yaa badan, Ogaadeenka ma badan, ma sifeeriyaga badan, ma qaybtan, sidaas weeyaan mogta. Hadday kaa badiyaan de waa nasiibka. Marka Soomaalida waa inay baraarujisaan, ID-ga waa inay qaataan oo maxay ahaydey tirakoobka insha Allah wuu iman doonaa, Ethiopia sameynaysa.
Ahaa dee ma isleedahay tirakoob xalaala dhacaysa? Ogaadeenku hadday doonayaan qofkii keliya shan bay ka dhigayaan.
Wallahi ma garanayo anigu, I don't know. Ma garanayo. Ha, Ilaahay baa jira dee. Ta labaad waxaan kuu sheegayaa xaggani Lascaanood.
Bashan ka dhiga dee, iyagu bashan ka dhigan, maxaa kaa
Waliyaa waa odaygii macalin kale footo sawirkiisii maste, waa isagii oo asala, waa ninkii idaa kufsaday alla macalin kale footo.
Waxaan Magaceeda qofkii daa kufsaday magaciisa sitayma isagiiba mise waa wax kale?
Dee waa isagii, waa odaygii idaa kufsaday, idahana xaday.
Maga xagga saaranba?
Idaha wuu xaday, wuu xaday walaal, ida badan labuu xaday, laba ida.
Maya.
Wuuna kufsaday, wuuna kufsaday.
Xaditaanka la qaatay may ninkan inuu
Ma ninka xaggan kuu saaranba?
Odaygaas.
Maasha Allah.
Xayawaan buu xadgudub ku sameeyo, ninka waa la haystaaye waa.
Maa waxa laga adduunyada xagga waa la ashkateeyey.
Adiga maasha Allah hadeertaba odaygii meesha hadlayay adeer baad ku lahayd amase naftuba kasii baxda, adiguna maad fahansanayn. Adeer markuu tiraahdo waabuu sii qaracmaa.
Odaygu ma adeerku igaga xanaaqayo.
Adigu maxaad ku ogaatay inuu xanaaqsan yahay? Maxaad ku ogaatay?
Ay kada hoosta fadhiya ayuu sii xanaaqine.
Dee maya, maxay ku ogaatay? Maxay ku
Odaygu ma odaygii baa Ceel Jaalle ka soo hadlayay?
Sii qeylin inantii kale way fahantay, adeer way ka daysay, marka dambe in adeer bay ku tiri inay maasha Allah.
Ma odaygii Ceel Jaalle u qoraaba?
Maya, maya, waa oday kale, oday kale oo xanaaqay.
Waa oday xanaaqayay buu ahaa marka adeer ay ku yidhaahdaanba.
Anigu waan iga sii degayaa, laakiin inantaa maaragtay tiri tirakoob baa kilinka shanaad ka socota, dadka telefoonada u dira, baraarujiya, ilaa Hargeysa ha ka yimaadaan, tirakoobka ha galaan, reer kasta 10 ha iska dhigaan. Dee musuq baa soconaysa, musuqa teedii
Iminka ID-ga la qaadanaya, ID-gii lagu footeynaya awe, ID-gana la qaato weeyaan somaha first.
Dee dadku hadday Hargeysa ka yimaadaan miyaanay helin ID-ga?
Ha, laakiin waqtiga la bilaabayo ina ogaatid.
Laakiin Haddii ID-ga dee qofku Somaliland haysto, meeshuna waa public, dee I think labada ID isma geli karaan. Waxaan indhahooda iyo farahooda waa la qaadaa.
Dhulka Ethiopia la doonayaa.
Dee armo yacni haddii ma soo bixi karaa?
May, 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 ma soo baxo.
Ha, dadku haddaba ha dadaalaan, dadka baraarujiya ha dadaalaan.
Maya, waxa weeyaan
Inay la socdaan xilliga la bilaabayo, xilliga la bilaabayo.
Database la odhan karo dee iminka qofka reer Somaliland indha iyo fara laga hayo, haddii ta Itoobiyana laga qaado, dee database ka dhexeeyo ay wixii kasoo baxayaan ma jirto. Marka waa sidii ay baabuurtu, ma garanaysaa, baabuurtii laba taarikoolaha la odhan jiray, Itoobiyana ka cashuurayd, Somalilandna ka cashuurayd oo kale ayuunba qofka noqonaya. Dad badan oo dee haystaa iminkaba way jiraan oo labada sharciba haystaa. Qofkana dee adduunyada waa loo ogolaya laba sharci inuu qaato, yani wax sharci daraa maaha. Marka waxa muhiimaddu ay tahay, inantan warbixin fiican bay keentay in dadka la baraarujiyo oo deegaanadii kililka lala hadlo, oo de sida iminka marka Somaliland doorasha ka jirtaba dadka waa laga soo guraado, waata dee ay xaggan ka codeeyaan, in iyagana markooda loo gurmado Iminka
Maya. Dhagdhago, waxaan ku yidhi meeshu waa Africa, xalaal ma jiro. Reerka ogaadeen xaaraan iyo xalaal ma kala yaqaaninba, diinta islaamkuna way sheegtaane.
Dambe way samaynayaan, anaaba kule.
Dadku waa inay sameeyaan waxa liyaale waxay ku badan lahaayeen ayaguna.
Weliba xukunkiina adeer adaa ku haystee, xukunkiina gacantay ku haystaan, ma fahamti?
Xaggana waa la samaynayaa, xaggana waa inay sameeyaan.
Iyo dhaqaalihii labadaba.
Waan ogahay.
Ma garata? Marka way samaynayaan double 40 wax la yidhahdo way samaynayaan, waa lagu celcelinayaa.
Maya.
Haddii aan
Maya, caynka maaha, camo, caynka maaha. Ethiopia sa commissionka doorashada iyo commissionka tirakoobku waa federaal weeyi, waa federaal. Maaha kililka, maaha waxyaalaha ka madax bannaan kililka weeye, ma ogtahay? Laakiin shaqaalaha la qoranayo ayaa ah dadka kililka ah.
Waan garta.
Laakiin dhaatada haa.
Ayaa loo kala
Ta kale, double citizenka waxaa la ogol yahay iminka haddaan anigu iminka Ethiopian baan ahay, hadda anigoo Ethiopiana waxaa la ii ogol yahay inaan citizen kala yeesho, laakiin anigoo Somalilander ahaa, asalkaygu ahaa marka hore, inaan soo tallaabo idhaahdo ta Ethiopia isiiya, taas lama ogola. Laakiin marka hore qofku waa inuu Ethiopia zeeginad haysto, dhalasho Ethiopiana waa inuu haysto. Marka anywhere in adduunka ayaa waddan kale lagu ogol yahay. Marka lagu ogolaadana waxaa la samaynayaa oo lagu ogol yahay, ma haysanaysid haddaad ku noolaatay waddanka gudihiisa, okay. Haddaad iminka dee Hawd iyo reserve area ku nooshahay oo citizen Somalilandna haysato, kaagana haysato, waa la ogol yahay. Laakiin haddaa iminka uu qofka Ethiopiaanku dhalasho kale la yimaado, dhalashadiisii Etoobiya waxaa laga dhigayaa dhalasho qof qurba jooga laga dhigayaa. Marka waxaa la siinayaa wax yellow card la yidhaha la siinayaa. Yellow cardka marka lagu siiyana, doorasho iyo inaad xil ka qabato waddanka laguma ogola, laakiin waxaa lagu ogol yahay benefit kale oo fara badan baa lagu ogol yahay, sababto waxaa tahay nin muwaadina oo qurba jooga. Markaa iminka matalan Jabuuti oo kale, qofka jooga asalkiisu ka soo jeeday Etoobiya ee baasaboorkii Jabuuti haysta, waxaa la qorayaa qurba joog baa la qorayaa. Qurba jooga marka la qoro, electionka shaqana kuma laha, shaqo inuu dowladda u qabtana waa mamnuuc. Waxaa keliya loo ogol yahay benefityo kale, in cashuur dhaaf loo sameeyo, in loo sameeyo investment bureaugu siiyaan dhul wax ka dhista la siiyo, in aqalada dowladdu iibinayso in isaga qiimo gaara lagaga iibiyo. Waxaasaa loo ogol yahay. Laakiin inka tayna khusaysan kuu sheegayaa, dadkeennu marka hore inay Somaliland sheegtaan maaha. Marka hore waa inay citizenka Etoobiya soo qaataan, waa inay qabaleega tagaan. Qabaleeyada markay tagaan waa inay mataawiqiya qaataan. Mataawiqiya markay qaataan kabacdi yo Somaliland citizen. Somaliland citizenkuna ulama imanaysid basaboor ay Somaliland ku siisay. Waddankaagii kalena Somalilandna waad ku nooshahay, Itoobiyana mataawqii waad haysataa. Marka waxaa wanaagsan innaka oo aan Hargeysa ka soo gudbin oo aynaan ismuujin, waa inaan inaku horta sideeda caadigaba Wajaale ka soo talownaa, Allay Badi ka soo talownaa, meelaha xadka Gocondhaale ka soo talownaa, Dabagoryaale ka soo talownaa. Waa inaynu citizenka qaadano qabaleeyada aad kala garataa, qabaleeyadana qabaleegaad ka tirsan tahay. Iminka reer walba qabalee buu ka tirsan yahay oo xaafad walba qabale bay ka tirsan tahay, waa la garanayaa. Tuulo walba cidda iyo reerka degan waa la garanayaa. Marka halkaa aad tagto waxaa qabaleega, haddii aad tahay Arab oo Haashim aad tahay, waxaad tegaysaa Beligubadle, qabalaha ku yaalla Beligubadlead ka qaadanaysaa. Haddii aad tahay dee Habar Jeclo oo reer Daahira, waxaad tegaysaa qabalaha Aad degan tahay ee dee Bohod laxadkeeda xagga kala ah ayaa tegaysaa. Marka waa saasaa loo qaada. Dadka ka shaqeeya, kabaleeyada ka shaqeeyaana waa dad, waa waxa weeye waa dadkaagiiba ka shaqeeya. Marka mataawiqiyaha markaad qaadato, taysaradaa markaad qaadato, ayaad gelaysaa tirakoobka daatada federaalka gelaysaa, baasaboorkiina aad qaadan karaysaa. Laakiin dadkeennii way iska tallaabaan, mataawiqyaha ma qaataan, wayna iska soo tallaabaan. Ta ina disho waa midhkaa, midhkaasaa ina dilay innaka. Marka we need inaan mataawiqyaha qaadanaynu baahannahay, qabaleeyada ka qaadano.
Arabsiyo wax ma ku weydiin karaa? Adiga ma waxaad tahay ninka Arabsiyo News sheega warka?
Mayka warka sheega ma yihiin, adeer. May.
Aa, kaa mid kalaa.
Ah, waa inan kale wey, haa.
Ah, okay.
Cabdishakuur baa la dhahaa inankaas.
Ah, anu waxaa moodaya magacaas tid magacaan arkay. Arabsiyo News, okay.
Anigu sidaadaan ahay, Etoobiyaan lumay baan ahay. Sidaadoo kale.
Aniga laakiin qurbaha nin badan ku raagay.
Etoobiyaan waynu wada nahay anaguba dee, kiilkaas kililkan ku dhashay anba, ma garata?
Ku dhalatay, ma garanaysaa qabalahaaga ma garanaysaa?
Qabalahaygu waa Gaashaamo.
Ah, Gashaamo, yes. Gashaamo de way sii weyn tahay. Gaashaamo waa degmo, ma og tahay?
Waa degmo marka.
Waa degmo oo eeg, waxaa hoos taga intaasoo qabale baa hoos taga, intaasoo qabale.
qabalayaga Kolley aniga muddo aad u fog baa igu dambeysay.
Tuulo baa hoos taga, ma og tahay?
Marka qabalahaygu ama Balidhiig buu noqonaya, marka Balidhiig buu noqonaya.
Ah, Balidhiig de yes, Balidhiig waa inaad ka qaadataa mataawiqiyaha.
Ha.
Arrinkan mataawiqiyu ciyaar ciyaar ma aha. Arrinkan taysarada Etoobiya ciyaar ma aha. Ta kale, isagoo halkan ku yaalla bayna dadkeena qaadanayn. Ka Jigjiga jooga, ka Jigjiga inaga jooga, ka Jigjiga inaga jooga ayaan qaadan mataawiqiyaha.
Si fiican baad u sharaxdee, aan in yar ku idhaahdaane.